Cirro ay wasiirka amriha dibadda waa kan kaa daba hadlaye, wuxuu ku yidhi magaaladu waa mid, laba maaha, taad nagu qaadatayna dee waa intaasun. Garaad baan soo dhaweynayaa, mujaahidkii weynaa Garaad. Odaygu waa kaynagu yidhi galbeedka Qudus, wasiirkiina waad maqlaysaa amuraha dibadda oo yidhi Qudus waa hal, mana ka qaybsanto, waana caasimadii reer Bani Israa'iil.
Waa ku salaamay caaqil, adiga iyo dhegeystayaasha iyo ragga kale meesha saaran dhammaantiin. Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ma jiraan wax la yidhaahdo laba Qudus. Laba Qudus meelay ka jirtaa ma jirto. Arrintaa wasiirka arrimaha dibadda ayaa markhaati idinka ah. Waxaa kaloo markhaati idinka ah Netanyahu habeenkii khudbadda waday jeedinayeen madaxweyne Ciro, wuxuu yidhi dal ka hor kaa horeeya oo naga yeelay arrintan ma jiro, laakiin waxaad tihiin dalkii annagaa meeshana lahayn, idinkaana nagu taageeray, waa ku mahadsantihiin, annana waa idin ictiraafin. Calaashaan dunidii kaloo dhani waa naga diiday, idinka ayaan qajilaynin, waa ku mahadsantihiin. Waxay ku leeyihiin Qudusta labaad waxaa loo aqoonsanaa oo weligeedba loo aqoonsanaa Israa'iil. Waa been, Qudus loo aqoonsanaa ma jirin. Waa hal magaalo oo ay dhinac ka soo gashay oo qasab ku haysatay weeye, masaajidkuna dhinac kaga yaalay ama bartamaaba ku yaalay hadduu doono. Qudusna waa magaalo ee maaha masaajidka laftiisa. Beytul Qudus baa la masaajidka, beytka Qudus ku yaal baa la yidhaahdaa, laakiin Qudus waa magaalada. Iyaguna magac kale ula baxayaan, magacan kale dhinac ka mida ulamay bixin, magacan Talasalaamta, magaca noocana magaaladoo dhan bay ula baxayaan, oo qolana magacan u taqaano weligeed ba magaceedii saxda ahaa Baytulqudus ama Qudus. Baytulqudus haddaad maqasho waa masaajidka, Qudusna waa magaalada. Yaa u yaqaan? Falastiin iyo dadkii saxda ahaa ee haystay. Magacan kale Talasalaamna waxaa ula baxaya kuwan kale qasabka ku qabsanaya ee madaxweyne inay ero markhaatiga madow isla agtaagay. Haddaan kusoo dhowaado Liibanow, sidaan xalay kuu sheegay, Maxamuud Xaashi Cabdi, ninkii guddoomiyaha xusbiga ka ah, berri buu hadlayaa, wax badan buu faahfaahinayaa. Shalay markii ina Cire la yidhi soo bandhig waxa aad sido, Qudusna anagu kuguma taageersanin, ictiraafka iyo cilaaqaadka dunida dhex marase waanu ogolla oo cid diidani ma jirto, adiga iyo aniga iyo cid diidani ma jirto in cilaaqaadka Israa'iil iyo dunidoo dhan uu ina dhex maro, inana aynu cid ictiraafi karno, dunida ictiraaftayna aynu ka mid nahay uun. Laakiin maxaa la diiday? Xabaalaha calaamadda uu qaatay ee diinta kale sheegaysa ee sahnuuniyadda, meesha uu tegey, markhaatigan uu iska galay aynaan u diran, dhiirigan baa la diidan yahay. 89% Somaliland dadka jooga ma ogola. Dumar iyo caruur sacabka gargaraacayoo la khalday oo masaakiin oo dhowaan wax fahmi doono kuma darin, laakiin dadkii wax bartay, culimadii, dadkii caqliga u saaxiibka ahaa, indheergaradkii, cid alle cid ogoli ma jirto. Waxaan kuu sheegayaa markaa caaqil, anoo dadka kale uga baxaya, berri iminka durba dadkii waxbaa u iftiimay. Maaha sidii maalmihii hore, carjuuqdhe lama hadli karo, ictiraafka Soomaaliya waa cadowgeenna, Soomaaliya ow Soomaaliya inaga tiiri baa la. Soomaaliya aad sheegaysaa waa dad Xamar ka hadhadlayo toodii la yaaban. Naga tiiri sheekada. Adigu waxaanaad sidaad la gurguuranaysaa waa maxay? Muxuu yahay waxaan askarigan jiifaad gaadada iyo dhabarka ku sidaa? Maalintii dhawaduu soo degay waad arkayso, caloosha iyo dhabarka jiingadaa lagaga soo guray, ilaa waa nin baadil sidii. Waxaa lasoo garab dhigay Muuse Biixi Cabdi oo allaahu maala beega oo sidiisiiya oo gaadhay luqunta kala baxay, ilaa waa nin bilaa godobe. Ciina Cirana dhabarka iyo laabta waxaa lagaga soo guray jiingado, calooshiibaa inoogu timi laamiga, waadigii arkayay. Ma calooshaasaa ina Cira lahaa? Maya, waa jiingado lagu soo guray laamiga. Gaadhigiibuu geli kari waayey ilaa jiingadaa lagu guray. Maxaa ku kalifay in jiingadaha lagu guro? Wuxuu og yahay inuu baadil sido, inuu dhagarqabe isu bedelay adeero, oo uu 2 bilyan oo dunida jooga target u yahay buu ogyahay. 70% dadka Somaliland jooga waa u target, waayo waa nin dhiiri dhex socda. Aan ka soo gudbo. Ayaamaha soo socda xusbiyada mucaaradkaa hogaaminaya arrinta, tiimkii Muuse Biixi baa hogaaminaya oo Kulmiyihii saxda ahaa hogaaminaya. Kulmiyahan kale waa fadhida ay luqunta ku haystaan, waa 0-0 weeye. Kulmiyihii saxda ahaa Muuse Biixi baa hogaamiyey cidda ag fadhida, waayo muhiimadda xusbigu waa taageerayaasha, mar labaadna waa dhaqaalaha xusbigu, mar saddexaad waa ciddii codka siisay. Marka labadaasaa hogaaminaya ummadda.
Xitaa culimada waxaanu leenahay xusbiyadaa geli kartaan hadday idinku hanjabayaan askar ma haysataan, bal xusbiyada ha xidhxidhaan oo aynu eegnay, bal caburin ha ku kacaan, cidday xukumaan baynu eegayey. Marka Liibaana haddaan soo koobo, niyow arrinkii ina Ciro fashil buu ku dhow yahay. Wax arrina waxa taalanti xitaa male, curin ma laha, hogaamiyayaal maaha dad iyagu dadka horaan qaadi karaa. Sabab waa nimanka kaar Soomaaliya la yidhaahdo 30 sannadood dhiig laga keenay oo habarta dhagaalii ku daashay kule cid baa Soomaaliya u shaqaynaysaa Soomaaliya. Warkan dhiig baa laga keenay, wax kale curi, wax kale la kaala, Jabuuti sheego, Turki iyo wax kale wuxuun sheega kale, laakiin Soomaaliya ayaad u shaqaynaysaa cadowga oo Soomaaliya. Dee Soomaaliya iyadaa bislaato, waa afartaa qof ee Muqdisho Xasan horkacaya, Muqdisho meeraysanaya, malabaaniga ey waxba islama hayaan, iyagiibaa meel walba Afrikaan u fadhiyaaye oo iyagiibaa yaabani. Soomaaliya inaga laabo, ha ku qarin fashilka iyo waxaad la humbaalaynaysa iyo askariga jiifa aad dhabarka iyo gaadada ku sidee, jeebka dambe waxaad ku sida bannaanka soo dhig. Berri Xaashi wuu hadlayaa, muxuu odhan doonaa? Intiraafka annagu waanu ogollahay dunidaba dhex maraaya, waa sax, kaa waananu soo dhoweyn, laakiin arrinkaa kale kugulama soconno, Somalilandna kugulama socotay, wataase dhex maro haddii lagugula socdo soo hel. Waa qodobka xiga. Ummadda Somaliland ee ku dooratay ee xilka madaxweyne kuu dhiibtay, xusbiyadii mucaaradkan oo annagaa ku hogaaminayna, waxaanu u diyaarsannahay inaanu sistamka markaa jira ee aad hogaaminaysaa wuxuu faraa kula jiro inaanu dhaqdhaqaaqiisa la soconno, shacabkana u iftiimino. Wixii aad soo walaaqday ama madaxweyne aad soo gashay, xalaal iftiin baa la qashaa, bannaanka soo dhig adigoo aan qiiqin qaraarin. Reer koonfurku sidii shalay Cira u hadlayey marka loo eego waxay yidhaahdaan shalay oo kale waxay odhan lahaayeen aa carartaa, aa qaraartaa, markuu shacabka u sheeg shacabka muraara dil aa qaraartaa baa la dhahaa, aa carartaa, aa carartaa ayaa la dhahaa. Waxa weeye qof laydh iska fujinaya, waa qof fashilmay, ogaaday in la fahmay, dabeedna isku dayaya inuu shacabka isku toosiyo oo maatada iyo carruurta khaldo. Laakiin dunidu maanta bilaydh bay ku wada fadhidaa, carruurta iyo dumarkii iyo dadkii la khaldi jiray dunidoo dhan bay la socdaanoo waxbay daawanayaanoo miidh iyo bere bulshoo Liibaan iyo Garaad iyo balaayo iyo baas iyo inta halkaa saaran iyo Siciid iyo balaayo soo fadhido ayay ku xidhan yihiin, wax kasta way la socdaan. Haddaad si kasta u qaraarto indhaha ilmo ka sii dayso istidhaahda khalad ma khaldi karaysid, way ku fahansan yihiin, dhabarkaaga way arkaan si kastaad istidhaahdo u dhuumo. Calaa kulli xaal, hal saddex cashay mucaaradda kaa socotaa. Shalayna waxaynu arkaynay inaa Ciro aad mooddo inuu ilmo sii daynayo. Ka waran toddobaad haddii lagu wado? Ilaahay wuxuu igu ogayay, waxaan aaminsanayay Xamar buu ka degayaa, Xamar ama Addis Ababa magangelyo weydiisanaya. Bal ka waran kii u sarreeyey baa saddex casho, laba casho intaan mucaaradii doraatii ka horreysay bayd maalintii Xaashi yidhi dabkii mucaaradda waa in la shido, maadaamaynu 2 sannadood sugaynoo dhowdhow. 3 casho kama soo wareegin ina Ciro oo gariiraya iskeen soo hortaagay. Haddii bil lagu wado ka waran? Ardasabaabay magangelyo weydiisanayaan ama Xamar bay ka degayaan sidii saxda ahayd. Big weli kabihii mucaaradda lama wada xidhan, faygaynu kabaa gelin. Bal hadda waxaynu eegaynaa sidaynu isla noqonno. Wuxuu isku dayayaa, waxaa la isku dayayaa haddaan soo koobo in shacabka la khaldo. Sidee loo khaldayaa? Waxay ku khaldayaan 30 sanaa intiraaf la sugayay. Waa run, waa la sugayay. Adigu maxaad sidaa? Muxuu yahay waxaad la gurguuranaysaa? Qudus nimankaasaale inagu markhaati madow oo hoosta lagu sido. Haye, Soomaaliya waa cadowgeenna, wallaahi kaasi Soomaaliya uu shaqaynaya, warkaarkaa dhiig baa laga keenay, naga tiiriyo. Adigu maxaad sidaa? Intaasaa laga cararaya. Adigu maxaad sidaa? Wixii walba inoo baakin karay. Adigu maxaad sidaa? Mar kasta waxay iska ilaalinayaan indhaha saxda ah inay iyaga qabtaan iyo waxay taraa kula jireen. Qodobka laga durkaya wakaa waa in Soomaaliya laguu sheego, waa in cadow kale laguu sheego, aakhirka waa in lagu yidhahdo cadow baynu leenahay, waa inaynu midnimada ilaashano iyo ammaanka. Intaba waanu ilaashanaynaa, waa saxi. Adigu waxaanaad la gurguuranaysaa muxuu yahay? Askarigan jiifee dhabarka iyo caloosha aad ku sidaa maxay yihiin? Jiingadahan saayidkee lagugu soo guray maxaa dagaal diimeedka iyo Qudus iyo nebiyadan iyo xabaalahan iyo sahnuuniyadan iyo waxaanaad nala dhexda baaratay waa maxay? Yaa kuu doortay waxan? Qodobka kale, Liibaanow, dadku aanay ku baraarugsanayn intooda badan ee ii muuqda waxa weeye ina Ciro kitaab buu ku dhaartay. Waxaa lagu yidhi dalka iyo diinta iyo dadka inaad daacad ugu shaqaynayo. Diintii wuu ka horyimi oo igu wallaahaya, kitaabku ku dhaartay buu ka horyimi. Anigu waxaan aaminsanahay habeenkaa caawaa madaxweyne maaha.
Haddii sharci saxi waddanka ka jiro lala xisaabtamo.
Absolutely.
Waayo Quduso intaasoo jeer diinta lagu sheegay, bogcaddii labaad ee barakaysnayd dunida ugu horreysay ama xaramkaba ka horreysay, horteed baa lagu cibaadaysan jiro diinta lagu sheegay. Tan xaramkuma iman oo Nebi Maxamed ba iman calayhi salaatu wasalaam oo Nebi Ibraahim dhisay kadib. Marka tiibuu u gelinayaa cid kale iyo cidaan masaajidka iyo Qur-aanku wuxuu sheegayba la shaqo ahayn oo dadkii laga weeteynayay buu markhaati madow isaga furay, isagoo madaxa koofiyad ku xejinaya, kadibna laabta iyo dhabarka biro inoogu soo gortay jiingado. Miyaynu dhegaysanaa waxa? Miyaanu diintii ka hor iman lagu dhaariyey? Walaahi oo bilaahi oo tallaahi baanu madaxweyne sharciya ahayn habeenkaa caawa. Qodob wax dastuurkii dalka iyo kitaabku ku dhaartay buu burburiyey. Haddii dadku damiir leeyihiin, maxkamad baa lasoo taagi lahaa caawa. Waxaaynu rajaynaynaa insha Allah, dunida rag baa ku noolay, inaynu aragno madaxweyne Ciro oo maxkamadda lasoo taagay isagoo jeebaysan oo la yidhi: dalkaanu kuu dhiibnay, kitaabkaad ku dhaaratay baad ka hortimi, waad u dhaarato dalka, diinta iyo dadka ayaad u dhaaratay, daacad baan ahanayaabaa tiri. Yaa kuu diray Beytulqudus? Yaa kuu diray waxaan dagaaldiimeedkana nala dhex dabaalatay? Intiraaf doon baanu ku shalay wuxuu ku leeyahay, wuxuu ka dhigan yahay baktiga ma cune ee maraqaan walba cabaya. Oo adigu ma bakti baad sidaa? Xitaa isagaa inoo sheegay, bal ka warran, xitaa isagaa inoo sheegay wuxuu sidaa inuu bakti. Waar waa idinka baxay hadalka nimayo, waa kuwaadhe ku dheeraaday.
Waayahay, Siciid ayaan ku soo dhaweynaya. Siciid, ma joogta?
Dhammaantiin salaam qaaliga si joogta dadka meesha jooga hooyada daafaha adduunka, mashaariq algharb wa maqaaribaha, waan isalaamayaa. Horta iminka mucaaradadii saxda noo bilaabatay shalay tadoo nahay dhulka meesha Garxajis diintuu naga saaray Ciro, nasabaduu naga saaray waan ujeedaa, nasabadiibuu naga saaray. Wuxuu yidhi buuray fuula oo siidhii qaat oo waxaan la garanay. Maantana diintii uu doonay naga saaro, wuu ku fashilmay.
Shalayna harti sheegta buu yidhi iyo huwan.
Harta iyo huwan iyo soo sheegtu inuu naga saaro dirqa Allah.
Oo Daarood noqda, wallahi waa runtii.
Daarood noqda. Nimankaas
Maanta waa diintii ka yeeli mayno.
Nimanka Habar Jeclo ayaa
Nin weyn buu u hadla.
Nimanka Habar Jeclo Allah dirqa Allah nagu soo gaadho, nasabadii nagu soo celiyey. Xagse sooba waa bal soo noqda, waa bal soo noqda. Yaa anakoo jallantu naga tuuray, maantana diintii Ilaahay buu falageliyo, diintii buu naga saaraya. Marka Ciro already waqtigiisii waa soo gabaabus, wejigii dhabtaa iminkuna arkayaa. Shalayto taageerayaashiisii ugu libaaxsanaa ee dee meesha isku ruqaansanaya baan ahayn ee cadowga laga baqi jiray mucaaradka. Maanta haddaanu ku kacnay, wax u yaalaa haba yaraatee ma jirto. Maanta meel aan Somaliland oo duruufaysan oo aan dadku dhibaataysan inay harraa iska yaabayaan mana jirto. Meel aan Somaliland maanta dadku ay kala fogaadeen oo muhmal iyo qurun iyo khashaabiir iyo duruufo xumo aan Somaliland lagu arkin mana dhicin. Meel Somaliland maantu caalamkii adduunku oo dhan farta nagu soo fiiqin la lacnadaynayo oo habeen iyo maalin maanta ugu dambeysay ee soo hanjabay Xuutiyiintu aan Somaliland laguma arag. Meel aan Somaliland maanta ee jaraadku adduunkuna nacaaya aan habeen iyo maalin leeyihiin waxaa tihiin dadka ugu liita aan Somaliland laguma sheekaysto. Marka Ciro annaku waxba namuu keenin wanaagsan. Haddaan taageerayaashii hore ee ka tagnay xisbiga Wadani waan ka cararnay. Maalinta anigu iscasilay baa 35 ruux isla bay qabteen oo arag badanna way soo socdaan. Waxa weeyaan afar yaroo ciyaal uu soo ururstay, adeeradiisa u dhawada dhukuran oo ma iyaguna lacnadii sita oo koofiyadii Yahuudda u hadhayna gashadaan baa iyaguna magaranaysa. Waxaa igu maqaala lay soo sheegay inay gidaarkii la taabanayay Yahuudda inay wasiiradii la socdona soo wada taataabteen oo isku soo sawireen ahaan gidaarkii barakaysanaa ee magaranaysa Quds ee dhammaantood gacanta soo maray, laakiin barayaashii media aan magaranaysa aan laga ilaaliyey oo keliya sawir keliya hayna hal wasiir oo meeshaa tegay oo gacmaha saaray, isagana mooye inuu tegay halka gacantana saaray koofiyadii loo xidhay, allahu aclam. Marka waxaan leenahay Cirow, waxaan kuu tilmaamano garan mayno. Maanta weliba inta fagaaro soo fadhiista markaasa la muday habli yaraa jeelalka ku jiray jeelalka dhexda iska caayeen lahaa xidhiyo yeelo xidhiyo ma lihid, car soo bax adnoo tiris. Yani ceebba ceebba maalin kastaba lagu soo arkana xaqiiqadda mucaaradadii magaranaysa ina Xaashi maanta soo saaray. Aad baan horta ugu qaboobnay, qulubteenu ugu qaboojiyey, Alla qalbigiisa qaboojiyo, waa la taageersanahay. Anigu waan jecelahay magaranaysa inaan xisbiga ku jiro, aan duuliyo, Allah magaranaysa aan awoodeeda saaro, aan dadkayga taageerayaasheedaba ku jeediyo, waayo waa xisbiga keliya dee ka mas-uulka Somalilanta la sheegaba oo ka yimi juduurtiisii iyo xididiisii bariga ka yimi.
Ma ku iman meel yar oo laamiya oo Berberiya Hargeysa leba. Somalilandta la sheegana waa bariga Somaliland. Marka juduurtiisu waa halka. Ciro dadkiisu buu khiyaamiyey, cid kaleba maaha. Muxuu Somaliland khiyaamay? Dadkiisi dad ugu wanaagsanaa ee magaranaysa ee taageerayay ayuu cidla kaga dhaqaaqay. Marka Ciro wuu ku fashilmay siyaasaddii. Waxaa lagu waajiba lagu mudan iminka inaan magaranaysa inaan dhammaanteen shacbina Jamhuuriyadda Somaliland u diyaargarowdaan. Isagaa isbahdilay maalintii uu jiingadaha soo xidhay ee luqunta sida bakeeraha ka soo booday ay aragnay, ayay nimankii caalamku u ogaadeen iyo cadowgii Somaliland inuu boqonayo ninkaasu, inuu godob soo galay. Waayo maanta waxa la galay oo internetka awood lagu galay oo sawirkii xubinta la geliyey wasaaraddii arrimaha dibadda ayaa homepageedii la balaqaysaday, la jabsaday, iyo ciidamadii yare ee Xuutiyiintuna sawirkii hogaamiyahoodii bay soo gudbay. Daatmicna waa maxay? Guryihiinaan ku jirnaa oo homepagekiinaan ku jirnaa oo cadaawaddii baa noo bilaabatay. Cira taasuu noo keenay iminka. Waxaan leenahay Cirow, intaan ka badan filinkan horta anigu tan diidsanay haddaan nahay waxgaradkii iyo dadkii aqoonta lahaa. Dadkeena ma badowsan karaysid, dadkeena jaahiliin ka dhigi kari maysid. Waxaanaad keentay wax ictiraaf leh maaha anagoo aragno, waayo Israa'iiliyada lafteedii baa bila ictiraaf adduunka ka yaacaya. Wixii cidda raacdana waa garanaysaa, waa dhibaata soo gaadhsa. Dalkii Yurub ee keliya raacay Jarmalku ah, Jarmalkana kursigii baa laga maroojiyey United Nationka. Lagu yidhi mar haddaad Yahuud raacdana, maanta laga bilaabay United Nationka kursiba naguma lihidin. Jarmalkii way ooyayaan iminka, hooyagii baa is haysta dalkii Jarmalka iminka oo xisaabtoodii baa is haysta. War waxaan nagu taageerteen Yahuudda nagu taageerta waa maxay? Waa Jarmalkii caanka ahaa ee Yurub oo dhan xukumaya, ee yuunada xukumaya, awooddii powerka xukumaya ayaa United Nationka laga saaray. Sababta laga saaray dee Yahuud buu raacay. Har Soomal macdan lamaano ko bila ictiraaf oo waxbana haysano oo dee magaranaysa salar meel iska yaalla. Marka waxaan leenahay Ciro ayaan daro khalad weyn buu naga geystay. Kow, wuxuu ka geystay qarankii Somaliland buu ka geystay, diintii buu ka geystay, khalad buu ka geystay, shacabkii Somaliland buu ka geystay, magaranaysa masiirkoodii, sumcaddii Islaamka ayuu magaranaysa meel kaga dhacay. Waxaa waajiba in door timekan maxkamad la soo gaado isagii wixii tiimayaashiisa. Waxaan halkan ugu sheegaya teda intaan hadalka kusoo gabagabeynaya iyo Cilow dee wuxuu arkaa un in yaroo kooban buu arkaa oo dee dadkiisa subax kastaba uu arkayo, xafiisyada ku arkayo. Kuwaasaa been u sheega, kuwaasaa ku dhahaa waad guulaystay madaxweyne, sidaa ku soco, waad saxsan tahay. Ha, laakiin ra'yi caamkii iyo ra'yi shacbigii ee Somaliland ma dhiguu ka jeedinaya, ma ogolo inuu dhegeysto. Ictiraafkan wax uu dan u yahay Somaliland ma jirto. Ictiraafku waan ictiraafi karayaa, laakiin ictiraafkan meeshan la dhaho Alquds, sidaan u naxay Liibano maalintii Alquds lagu yidhi safaarad baa laga furay, wallahi waan naxay. Waa iminka maanta u damqan maayo maanta Somaliland haddaan soo ka muwaadin Somaliland maanta u damqan maayo haddii Somaliland dhibaata soo gaadho. Way berigi hore u damqan jiray, laakiin maanta markii marxaladdan ka xadgudubtay wax kastoo Somaliland lagu sameynaya u damqan maayo. Waayo waxa dee nacsiye dalkii odaygan magaranaysaa jiingadaha soo calooshiis kusoo rasiyey ayaa dee wuxuu noo keenay waxaan caqliga gelaynin. Ma fahamtay? Nimanka Yahuudda anaa aqaano, la soo shaqeeyay Liibano, dhammaantood lacag ma bixiyaan, interestna ma bixi, interestkooda bay socdaan. Waa dad bakhiiliina, gacmo adag oo lacag jecel oo jecel inay qofkii ku danaystaan, lagama helo wax. Marka almacna hadalka waxaan kusoo gabagabeynaya, Cirra wuxuu iibiyey kheyraadkii dalkuu iibiyey iyo shacabkii buu iibiyey. Marka ka diyaar garooba qof kastaba suu dhufees u sameynaya, u samaysanaya gurigiisa hortiisa. Dagaal baa lagu soo foodhaya, isagana life jackkiisa iyo Muse Cabdiliis ha soo xidheen. Anagu maalinta gantaal nagu dhaca soo aan hawada nagu soo dayaarada yaraaye wax miinada sitay, isaguma ku jihaynaya afartiisa magaranaysa taageerayaal iyo dee go'du halka yimi halkaa ku jiheeya odhanayna nimanka afcalab baan ku aqaana san kula hadalnay, halkaa ku jiheeya xabad halkaas halkaas. Laakiin maanta Garxaajis u hiilinaya iyo Habar Yunis ninkaa maanta wadata iyo Cidagala wata Ciro ma jirto. Beenna yaan isku sheegin. Wax qofkaad aragtaa ee Ciro taagana maanta Garxajisa waxa leeyahay habeen maa jirin. Ciro waa danayste, adiga carruurtaadii lagala dagaalamaya bariiskiisa iyo cuntadooda, kheerna male. Liibaanka iga sarreeya haddii caqli leeyihiin dee beri hore Liibaan u yeedhi lahayn. Liibaanow, waxaa doontid waan ku ognay, abaalkaaga waan ku haynaa, nin wanaagsan baad ahayd, wax badan baan ku la tartay. Dee maanta waxaad tabanaysa waan ku bal noo kaalan wada fadhiisano. Tii baa laga kari waayey. Iyagii baa isla qumam, iyagii baa isqaarka inay saxsan yihiin. Haddaba anaku dhammaantii wada Liibaan baa nahay, dhammaantii wadana nahay wada Xaashi, dhammaantii waxaan nahay dadka iga soo horjeeda. Shacabkuna hadduu kaco oo one time kaco oo wax diido, cid ka awoodi badan ma jirto. Shacab dhan baa wada caburinaysaa, wada xidhaysaa.
Waxaas waxa la aqbali karaya maaha. Markaa soo qabsan mayga.
War horta nimankaa Liibaan Ilaahay iima geeyo oo kuwii caadiga habaan anigu dibadda uga soo booday. Macdala waaba ku nacdalaysanoo naarta u socda. Ilaahu naarta hay raacinkaa. Horta qodobkaasi waa intaa. Garaadka mii joogaa? U yar maqan yahay. Waay. Horta odaygii khalkhal baa ka muuqday maanta. Wasiiradiisii buu lahaa Siciidow, yaa ogol, yaa diidan? Hadda way ku wada socdeen oo safarkay kula wada joogeen. Yaa ogol, yaa diidan, yaa ka aamusay Israa'iiltii waxaan wadwato? Odaygii khalkhal baa ku dhacay. Wuuna og yahay wuxuu ku kacay inay tahay xaaraan. Uu og yahay inay sharciga Somaliland ka horjeedo, inuu ku dhaartay dadka, dalka, dadka iyo diinta. Annagoo Cabdiraxmaan ma diin baan u dirsanay? Ha walaala, waa loogu dhaariyeyba. Wax kasta oo ka hor imanaya diinta Islaamka waa khayru dastuur Jamhuuriyadda Somaliland. Waa qodobada fundamentalka ee bilowga u ah heshiiskii bulshada ee la galay 97-dii, loo codeeyey 2000. Waa khayr dastuur, waa sharci daro, waa diidmo qayaxan. Cabdiraxmaan waxay maxkamadda ku dhaarisay, waxaa igu wallaahiya oo igu bilaahiya inaan dalka, dadka iyo diintaba daacad u noqonayo. Marka qibladay ummaddu u tukanaysay qofka ka baxay wuu khasaariyey. Waxaa noqotay qodobkii labaad waa dalka. Cabdiraxmaan dalkii cadow buu sameeyey. Wataasaaka Xuutiyiintii meel walba afduubanaysa. Waa taa dalkii uu cidhiidhi geliyey. Waxa weeye gawaadhidii habeenka la baarayo, isagii waxa weeye biro lagu bukhuuriyey, isagoon markaba garbo biraha qaado aan lahayn iyo calool bira qaadaba la bukhuuriyey. Waa kaa naftiisii u baqanaya. 18-kii May quraarad bullet proof laamida dhigtay ee qaali cashuurtii ummadaba amniga ku ilaaliyey. Waxay noqotay dadku gaajo u dhimanaya, colaad baa jirta. 96 qof baa sanadii 8-da bilood la dilay. Gobolkii Sanaag maalin walba colaad baa ka taagan. Xariirad xalay iyo maantaba way ka socotay oo gobolkii ah. Ummadiina busaarad iyo fakhriya gaajay u dhimanaysaa. Saddexdii qodob ee Cabdi ku dhaartayba uu ka baxay. Madaxweyneyaasha labada kale ay ka bixi jireen ka diinta umay dhowaan jirin. Labada ama waxbay ka qaban jireen ama bar baa lagu dhaliili jiray danta dalka iyo dadka. Laakiin Cabdiraxmaan diintiina uu ku dara. Marka waa ninkii koowaad ee mar quraata isku wada dayacay saddexdii qodob ee lagu dhaariyeyba. Marka madaxweyneba maaha sharciyan iyo diin ahaan. Rasuulkuna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: almuslimuuna calaa shuruudihim. Wallaahi bilaahi tallahi baan idinku dhaaranaya inaanu madaxweyne ahayn. Maalintuu qibladaa bixiyey ayuu waayey kitaabkii uu ku dhaartay. Marka ninkani dee Isaaq baan dhexdiisa kala xishoodoon shuruud impeachment keenaynine. Waxaan se idinku dhaaranaya dhaartii uu maray darteed Cabdiraxmaan madaxweyne maaha. Subaxuu Baytalmaqdis bixiyey. Marka waxa weeye ninkaasi khalkhal baa laakiin ka muuqday, khalkhal aad u weyn, aad u weyn, aad u weyn. Waxaan siinayaa Raaqiya Caddayse. Soo dhawow Raaqiya, ma maqlaysaa? Qofkii soo qab Waayahay, ha ku daalin adiga awle, ku soco.
Dhegeysanaysaa malaha. Waay, horta waan idin wada salaamaya, caaqilka iyo inta la joogtay, inta ina daawanaysaba iyo shan lixdaa boqol ina daawanaysaba waan salaamaya. Horti in war horti ninkan ayaantii dhood waxaa ka soo saaray hiidka ku kiciyey xaashiba, wuxuu yidhi dowladdan isweyde ee dadkeedii hagaasisay ee xusbiyadiina hagaasisay. Kelmaddaa ma aragtay?
Way isweyde, way isweyde, waa runtiisa dee. Waa dowlad hagaastay.
Haa, ee dadkeedii hagaasisay buu yidhi. Kelmaddaasi la yaab bay noqoto. Kelmaddaasaa in soo saara waxa adduun ah inooga sidaan adduunka. Ictiraafka waanu idinku raacsanay, laakiin soo saara wixii aad soo sidaan. Waxaa laga dhigay ina Xaashi inuu yahay maanta beenaale oo eeg uu diiday ictiraafka. Eeg, ma diidana dee, inaguna inagana dee waxaan la leeyahay ma maqli karo. Qolalka waxaa lagula imanayaa ina Xaashi dee uu diidan yahay, maogtay, ictiraafkii 30-kaas iyo 6da sane la sugay. Oo horta muxuu arkayba uu diidiba dee? Horta waxaa la diidaa marka waxaa la arkay wixii halkan soo dhigay buu yidhi dee. Muusena wuxuu yidhi siyaasaddan adduunku way isbedbedelaysaa ee ka digtoonaada. Waa talun baaba ahayd, isagu mabu isagu kusii talax teginba. Meegii shalay toole dabeeta xalay habeenkii hore ayaa loo soo liqimay ina Xaashin halkan inoola soo baxay. Muuse ina Biixina ina Xaashi isaga inagu soo diray, uu inoogu dabagabanayaa.
Isnoole Xaaji siduu yidhi waa idinkii maqlayay shalay toole siduu u hadlay Ciro abada weliba waxa waad ka weyday macalberigii macaaradkii saa uu hadli ku jeer haddaad tiraa saa hadal muu hadal dee. Marka gabadhi beri toole ina Xaashi iyo caawa way wada hadleen. Anuu Jigjigeer baan joogaa. Caawa ina Xaashiyo way wada hadleen iyo Musabiix si kulul. Maadaa u hadlay misaana u hadlay buu yidhi. Ina Xaashi baa yidhi waar aniga iidaaniyo iidaa si kulul. Ana beri toole 10-ka eega idinku haddii Ilaahay idhaahdo 100 cishay nacaayaan sod wax kale ma hayaan bil iyo 3 bilood iyo 10 habeen waa inay nacaayaan. Wax kale ma hayn karaan dee, isdifaacisi ma jirto. Qoladii halkan inoogu soo boodboodi jirteen faraha ka xidhnay, marka halkan faraha laga wada xidhay, Liibaan ka wada xidhay aroorte marka laga bilaabo 3 bilood iyo 10 habeen horta ayuun haddii 2 cisho sidaa uu sheegay Garaad 3 cisho kale lagu sii wadana wallaahi waxay ka degayaan maan Baadisaba amba Soomaali amba bartii bay ku noqonayaan beri halkii uu natalayahay joog meel meel dee wax kale u yaallaba ma iskama xejin karayaan. Raggii waxaan ka xejin jiray ee maclin jireen oo kuwa halkan wada jooga dacaawo waa Liibaan, waa Siciid, waa raggan, waa Garaad, waa intayna halkan joogto dee iyo inta halkan naga daawanaysa ee iskaga faraxalatay dee. Marka eeg waxa isu hadhay qolada inoo halkan noola soo taagan qolalka horti di waxa kaluu noogu daray aniga Falastiin iyo diin iima idaan diranin, Somaliland baa ii diray. Bal hadda idinku cilmigaa eeg, Falastiin anigu dee ma xukuma waxa yidhi, laakiin anu Somaliland baan waxu doonay. Waaye ma dal masaakiinin leeday ayaad tidhi idinkaale balaayo balaayo yidhi dee idinkaale weligiiba laga xishoonayay. Bal imaka haddii Garxajis ladha halka Ood Weyne amba Ceeri Gaababa meel ka mid ah waxaleba cid baa la siiyey, dee bartaa kama fadhii karayno. Bal iska daa adduunyo dhan meel ummadda islaamku ilaashanaysana bal hadda ka warran horta Ilaah baan idinku dhaarshay taasaynu marka Ciro hadalkan anoo soo gabagabaynayo dadka uga baxaya. War Ciro shalay toole nimankiiba halkaa dadkii talin jiray dee markay ka wada yimaadeen qolo qayb yaroo gaaro halka dee ruxmatashiilkiiba halkaa u baxay waxay yidhahdeen isnoole Ciroy wixii uu sameeyey waa arkaysa.
Isaadkee baa lagu yidhi wallahi waa tahay.
Marka caaqil ku socda halkanaan saaraanaya ina Xaashina aroorta uu hadlaya.
Garaad, su-aashaan ku weydiinaya Garaad waxa weeye, odayga ma horta intii yarayda lagu yidhi khalkhal weyn bay ku riday, wuu kala hadlayaa maanta isla wasiiradiisu safarka la socdo waxaan ku taageersan buu yidhi gacanta taaga. Khalkhalka inkan reeg ma dagaalku Ilaahay la galay culayskaa mise nin Ilaahay bug dhababa ina Xaashina dubbo ugu dara?
Waa ku salaamay caaqil, adiga iyo ragga muxuukaah meesha saaran dhammaan waa salaamayaa iyo dhegeystayaashaba. Horta madaxweyne ina Ciro shalay wuxuu inoo soo bandhigay shakhsiga saxdee uu yahay. Wuxuu inoo sheegay inaan bulunbulbay ku oodnay. Adduunka dowladaha waxaa ugu xun dowladda dhagaa adagay. Dowladdii Muuse Bixi inagoo dhammaanteed qaaqdaa hayna baan cidiba inala hadlay. Aan soo jiray war waxaan sabadahay miyaanay dhagiya indhatoona lahayn waxay waxani. Laakiin haddaad aragto system caban oo gariiraya, dowladda Muuse Bixi haddaba dhagar baanay ku jirin oo kalsooni baa muuqanaysay. Alaasha waxay arkaysay inaan wax weyn oo ka khaldani jirin. Dagaal bari ka socdaa waa jiraa, waa wax caadiya. Dowladaha dagaal waa ku dhacaa, dagaal way galaan, saddex saddex dagaal bay galaan. Etoobiyuu ka socdaa, Kenyayuu ka socdaa, meel walba dagaalku waa jiraa iyo jabhaduhu. Laakiin inaan dhagar kale jirin bay ogoodo sababay noola hadashaa ma jirin. Dowladdan ina Ciro 3 casho ayaa daraatii ka horreysay baa ina Xaashi yidhi dabkii mucaaradda girgirii mucaaradda waa inaynu shidno, maadaama dalku dee waqti daayac jiro, waqtina aynu siinay xusbiyadiina dee nabadgeli laayinoo dagaal lagula jira. Markaynu innaga seexanay layna mooday inaynu dhimannay. 3 casho intaanay ka soo horin adeeroo xumbaynayo labada qowlal ka xumbaynayo gariirayayna hor yimi oo dardhaynaya. Saasay noo wada eegno, qosolkii waa inaga dhamaado. Adeer waa gariiraya, wayna hor yimi oo waa iskeena sax. Maxaa haddaba keenay inuu gariiro 3 casho gudahood in laga soo dhigo? Ma maqashay qadada ka soo rid, ka soo rid, 3 casho gudahood in laga soo rido wixii calooshiisa ku jiray? Maxaa keenay? Waxa keenay baadil buu ku jiraa.
Diin la'aan buu ku jiraa, godob iyo khalkhal buu ku jiraa, ina dhex dhiga fashil buu dhex socdaa. Tusaale, TV-ga CNN ayaa iyagoo intaasoo casha aynu sheegnay in garoonka Berbera hawla ka socdaan habeenkii markii dagaalka Iiraan socday oo ay qarinayaan oo leeyihin waxba kama jiraan oo duniduba sheegtay, ayay Israa'iil soo bandhigtay maalin dhowey CNN, TV-ga CNN ka sheegtay inay tidhi dagaalkii Iiraan markuu socday garoonka Berbera ku jiray kuwaanu ka howlgelaynay. Mar qura miyay inoo sheegeen? Maya. 2 milyan oo dhagarood bay dhex fadhiyaan. Intaana igu walaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, habeen walba waxna war garoonkaa shaqaa ka socota, war fadhiga ka kaca, war waa laydinku habsan doonaa, war gantaalaa idin qabsan doona, war garoonka iyadoo aan cidba loo sheegin bay hawli ka socotaa, laga duqaynayaa muslimka halkaa degan ee aan waxba inoo geysan. Innagu markaynu nahay dad islaam oo Geeska Afrika ku nool, ma Yeman baa wax inoo geysatay? Beri wax shakhsiyan ay Somaliland ahaan inoo geysatay ma jirto. Weligeen deris baynu hayno, innagayna yaqaanin dadkaa Cadan iyo arladaa degan. Ma Eeraan baa wax inoo geysatay gaara? Maya. Waa dad beriga dhexe yaallo, qoorahoo cadow ku xeeran yahay oo halis badan oo howlahooda wata. Wuxuu ina dhex dhigay waxaynaan shaqo ku lahayn. Eeg, inta godob layska kaageliya lagaama dhaadhicin karo adigu intiraaf baad raadinaysaa. Markaasoo kale waxaa kula gudboonaa taadoo hooyadaa intiraafka u geyntaad laablaabto. Annagu kanaan doonaynaa, kan maaha. 34 sanaanu taagnayn, nabad baanu haysanay, godob la'aan baanu noolayn, manaarada dhaadheer baanu dhisanaynay, qaadku waa soo dhacayey, way noo garaacnayd, intiraafkii allaanu haysanay, wax naga maqnaa ma jirin. Waxaanaad nala dhex dhigtay waa hal dal kamarad furtay, doonaya inuu garoonka Berbera ka dagaal galo, bed iyo berrina Etoobiya lagu wareejiyo, dabeedna la yidhaaho dadkan dayacan waa in la qabsado. Markaas halkaa dal Maraykan baa u furnaa, Maraykanna waa ka gubtay yaaban. Dunida inta kale maxkamad baa u taalla: Qaramada Midoobay, Jaamacadda Carabta, ururka IGAD, kii Afrika, dhammaan wixii urur dunida ka jiray dhammaan si fiitooyay u diideen intaanu Qudusba
Oo hadduu xataa hadduu toobad keeni lahaa, uu soo xaji lahaana, waxaad leedahay odayga xajka uma yeer xataa istakfirullah iyo kabca lagu wareega iyo carab.
Wallaahi Bilaahi wallahi in la yidhaahdo neef Berbere nooga imanaya ma jira baynu in yar u jiraa oo Ilaahay igu ogyahay. Ma idinkaa warba haya? 2 milyan oo ganaaxoo muslim nagaga soo socda baa soo socda. Muxuu yidhaaheen? Iyagiiba cadiyo yidhi annaga waa yuhuud noo joogta Afrika bay yidhahdeen nimankii odayaasha ah, isagoo dhegaysanayuu qoslaya. Bal muxuu ku qoslaya? Xitaa anigu odayga qosolkiisaan diidiyo beri horaan. Waa ninkani muxuu ku qoslaya? Ninku macilaash baa. Dunida waa xadhi qofka iska qoslaa. Dal baan joogaa, magaca Ilaahay waa xadhi qofka saddex jeer lagu qabto isagoo iska qoslaya. Markiiba dhakhtar waalida ah baa lagu diraya. Waxa lagu odhanaya, maxaad ku qoslaysaa? Maa macnaa gixii adeera waa qoslaya un meeshii la istaago, meel qosolyaal iyo meelaan qosolba oolin. Waad garanaysaa ninkan inuu dhibirka yahay. War anigu waan yaabanahaydii, anigu waa yaabana. Isagoo qoslaya ayaa laleeyahay waxaad tihiin yuhuudda Afrika, wuxuuna la taagnaa meesha 6 milyan oo muslimiina. Waxay dhaqanka noocan ee dabta daran leh muslimiin reer Banu Israa'iila gartay, laakiin yuhuud haddii lagu yidhaahdo waa diin kale oo yuhuudiyadu waa diintii, yaan lagu khaldi, waa waxay aaminsan yihiin. Marka inagoo aan dadkaana waxba ka sheegaynin, shooladooda kulaalaynin, marka ilmareer waxaan idiin sheegaya ninkaas qaraarka no ilaa halkaaba wuu ka qoslayay daraad inuu qaraaro waxa keenay oo qayliyo cabaad bilaabo. Adeero waa adeera qaaliye ama adeerayna cire. Waxa keenay waxaa lagu yidhi: kow, dadka u soo bandhig waxanaad sido. Laba, annagu kuguma taabacsanin, kugulamana soconno sheeka Qudus iyo meeraysigan. Intiraafkase waa ogolla, qof kastoo caqlili intiraafka waa ogolyahay, dunidoo dhanna wuu dhex maraa. Reer Banu Israa'iilla Ilaahay baa abuurtay oo say nuu jiray u jireen. Dunidana in badan baa intiraafsan oo kuwaasun baanu ka midna. Laakiin annagu xabaala kuumaanu dirin, sahnuuniyad kuumaanu dirin, Qudus kuumaanu dirin, Allihiina abuurtay dagaal la gal kumaanu odhan adoo cimrigaa jooga, madaxa koofiyad ku xiji kumaanu odhan. Maxay tahay koofiyadda weyn odagu madaxa ku xijiri? Anigu dhowr waxba waan ka shakiyo dadku aanay ila arkin. Afar shantii sane ugu dambeysay koofiyadda adeero madaxa ku xijinayo waan ka shakisanaa. Maxay tahay koofiyaddani? Bidaartu waa wax saxa, dadka la shaqaynayo dhan baa leh, aabbahay baa lahaa, waa wax saxoo la garanayo. Maxay tahay koofiyaddani madaxa lagu geejin? Qodobka labaade, adeera waxaanu ku qoslayey ma la isweydiiyey? Waayo inagu umaynaan dirin waxa Calaa kulli xaal, adeero doraad baynu hor yimi isagoo sida jiirka beri baa. Anigu waxaan ahaa dadkii dee nin iska miskiinoo ida raaca baana sida caadiga. Dawacaa neef iga cuntay beri dhoweyd oo haddana daydaan raaca. Dawacadii neefka iga cuntay baa god gashay anoo eegaya. Godkii baan dab kaga shida. Dab markaan kaga shiday, cabaar markuu baxayay baa uumiga gudaha ugu tago, iyadoo maqiiqan bay anigii ii jeedho. Adeero inuu doraad isagoo maqiiqan aad mooddo dawacadii aan dabka ku shiday inuu isagoo gariiraya isa soo taago, carxiniyahaaga soo dhig, carrahiisarkaaga soo dhig, inuu halkaa inla gaadho, xiniya inla gaadho, marya la baxayna yidhaahdo. Maxaa keenay? Nin dibicsan buu ku mateli jiro, qoslayo oo malab oo gidaar iyo gelgelin iska qoslaya buu haa. Inuu isleen odog ma dhibirkaa adeera, ma mara jaajis buu qabaa, maxaa khaldan, ma cudur qosola baa ku dhacay, mise waa nin farxaana, mise kani waaba dahab, muxuu yahay qosolkani? Kii uun baynu hor yimaad mooddo dawacadii aan godka dabka kaga shiday oo gariiraya isa soo taagay. Daqiiqadiiba ina xaajiga yidhi girgiraha dabka ah haddaba inoo shida, girgiraha mucaaradda inoo shida baa godkii ka soo saaray. Borabiya girgirii baa afka loo saaray godkii uu ku jiray. Waa kaa isagoo gariiraya isa soo taagay. Aroortana wuu hadlayaa ina Xaashi. Waana runtii ninkaa odayga ah ee hadlayay imanka Muuse Biixi iyo Xaashi iyo rakaabkiisu hadda isku meel baa laga taagaya arrintaa. Dhammaan culimada, dhammaan aqoon-yahanka, dhammaan waxgaradka, dhammaan qof kastoo indheergarada, dhammaan dadkii buraha bulshada joogay intii ugu badnayd, wixii muwaadiniinta cusuba kuma darin. Muwaadiniinta cusub ahaan walba way leeyihiin, xitaa reer gaara maaha. Aniga walaalkay rumaa muwaadiniinta cusub ku jira. Intii wadani banaanka taagnaana wuu qaawanaa. Ilaa anigu labadii sane ugu dambeysaan gaadhiga soo fuulay. Waa walaalkay oo dadkoo dhan ma yaqaanin oo intaa wuxuu leeyahay maxaad nagu leedahay? Maxaa muwaadiniinta cusub baa tahay? Intii horena calanka Soomaaliya uu gamcaha ku sitay oo Ilaahay igu ogi waa kii aabbaha iyo hooyaday dhaleen. Saan ku idhahda muwaadiniintiina cusub iska ahaada. Marka walaalow, waxaan kuu sheegayaa Liibaanow, waxaan idiin sheegayaa dhammaantiin, hadda dhammaan dadkii labeenta ahaa ee Somaliland wax laga weydiin jiray, reer Sheekh ahaan kasta iyo reer Samaroon ha dhihin, Ciise ha dhihin, Hartiga wixii joogay ha dhihin, iyo reer Sheexshaxaq wixii labeen joogay, arrinta ninkaa odayga ahi la gurguuranaya waa laga midaysan yahay. Kow, waxaa la yidhi yaanu inagaga dhuumanin sheeka Soomaaliya cadowga noo tiiri baa laleeyahay. Taasi Muqdishay ka hadlaysaa, halkaa ma soo dhaafaan, naga tiiri, dhiig baa laga keenay kaadhkaa isaga ahee naga dhig. Waa qodob annaga adeegsan jirray, hadday annaga hanagu soo hanoo wadin, waa kaanu ku odhan jirray, annagu aanu ku adeegsan jirray. Waa xata laanaa anaa haamaan aniga hay wadin. Waa qodob kale. Waxaa la leeyahay waxaan aad soo gashay ummadda Somaliland ee masiirka kuu dhiibatay, mushaharka ku siisa, ee aad cashuurtooda mushaharka iyo diyaaradda ka qaadatay, aad u shaqayso, dee u soo bandhig. Maxaad la dhuumaalaysanaysaa, u gariiraysaa? Berrina in Xaashi wuxuu odhanayaa madaxweyne gariirkumaanu dirin inaad cadhooto labadaa ka xumbayso kumaanu weydiin. Wixii aad gelaysay xusbiyadii mucaaradkaanu naho, dadkaanu matelaynaa iyo shacabka iyo cayaanta iyo ururada kala duwan, dowladda inaanu meesha ku ilaalino oo dhaqdhaqaaqeeda la soconaanu meesha u joognaa. Hadba ninka meesha fadhiya shalayna sidaasuun baad ahayd, tii uun baanu taagannahay, adoo aan qaylin, gariirin, qaylinin, buuqin, istarees kugu dhufanin, caytaminoo xiniyaha iyagana weydiin oo aan dee saa u dhaqmin. Dee xiniyaa keen dee maaha caqli, af madaxweyne maaha, waa af diblomaasiyadda aan ku jirin, waa af dhaqan xun. Maxaa xiniyihiisa laga rabaa nin haddaa xiniya leediin? Haddii leeho ka warran xiniyi waa kuwan iyagoo waaweyn la hordhiga, ka warran oo kuwan xiniyada raadinaysa, bal ka warran madaxweynena waa tan.
Haye garaad, habeen hore dhiman baa waxaa soo la qiime ku soconiyo.
Haddii la yidhaahdo ka warran madaxweynaha naga baneeya xiniyi baanu u sidnaa uu raadinayey, bal ka warran nigiis la xidhan yahay, miyaanay waaliyahayn? Eg, maaha af madaxweyne, maaha af diblomaasiyadeed, maba aha dhaqan waxani madaxweyne iyo madaxtoonna waa madnuuc. Waayo de madaxweynaha iminka lama odhan karo xiniyahaaga na tus. Alaa kulli xaal, adeer iyadaan mucaaradiba bilaabmin buu saliidii biyaa isku daray, waa sii daayey. Maxaa loo baahan yahay? In la yidhaahdo waa isfahanay, waad gariiraysaa, waa kuu jeednaa, baadil baad sitaa, waad raran tahay, ciddii kaa rogay lahayd baad u baahan tahay, annagaa kaa rogayna, soo bandhig waxa aad sido bes, wixii aad siduun soo bandhig, Qudusna kugulama soconna, aday ku jirtaa. Haddaad sii qaylinaysa iyo haddaad sii xumbaynaysa iyo haddaad xoorinaysa, aday ku jirtaa. Waxaan kaga baxaya Liibanow. Liibanow, waddanku meel dayacan buu ku sugayay imika ina Ciro.
Waa madaxweyneyna Cire 2 sano oo dhowdhow bay sii gelaya. Laba qol, laba qol oo milcaamad lagu dhigto, wallaahi baanu xadhigga ka jarin oo aanu saddexda sane hore dowladu wax qabtaan. Bal goorta wax la qabanayo weydiiya. Raashinkii Burcee abaaraha 29 tan buu ahaa, waa la rarta. Isla cayladaa rarataa lagu yiri, muwaadiniinta cusub baa rarto, cid looma hayo, cidna looma soco.
29,000, 29,000 oo tabo.
Laakiin su-aashaan ku weydiinaya, Garaad, waxa weeye: Miisaaniyaddii Muuse Biixi intaanagoo balliyaa iyo ilaa Ceerigaabo iyo 18,000 oo shaqaalaa ayaa laga qabanayay.
Diida.
Beedkii islaantii waxay tiri 35 bay dowladdii hore iga qaadisay, imkana 150. Marka miisaaniyaddii dhabal buu ka dhigaye, tii Muuse wax inoogu qabatayna xaggay qabatay? Intii dhabalka ahaydna xaggay qabatay? Ciidankii 7 bilood loo ballan qaaday 250 baa mishaar loo kordhinayaana 7 bilood ma hayaane. Horta lacagtu xaggay qabataa? Cid garanaysa ma la hela?
In adeerow, waxaan kuu sheegayaa, dalkii sixir barar baa bakti leeyahay. Doolarkii maanta milyan iyobuu marayaa. Talo maxaa la iigu sheegay? Waxaan la yaabo dhagu idilaaceen.
Iyo 60 buu marayaa.
Waryaa, qof baan isidhi u dir, walaahi bilaahi tallaahi, qof baan isidhi $50 u dir fiidkii. Waxaa lagu sar laan buu ku dirayay ninka diray. Waa mid halkan ila jooga. Wuxuu diray 545 laana buu diray. Ma ogeyn markii hore, rasiidhkii uu ii soo diray un baan eega. Saan kun war doolarku ma intaasoo marayaa gacanta dambe? Weliba waa gacantii dambe. Gacanta hore waa markaad iibsanaysaan u malaynaya weliba. Oo gacan hore iyo gacan dambe.
May Garaad, may weliba halka 90 buu xisaabiyey, milyan iyo sagaashane oo sidii hore milyan iyaga wuxuu maraya milyan 106.
Waka ilaadeerow, marka waxaan kuu sheegayaa, meel walba G+1 wax la yidhahdaa socda, boob baa socda, halaag baa socda. Waddankii waa la bislaaday. Yaanyadii sheer baa la rabaa, beedkii sheer baa la rabaa, cashuurtii cirkaa lagu takhlay. Saddex jeer baa la kordhiyey intii odayna Cira joogay. Ciidankaa la yidhi lacag baa loo kordhiyey. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan shilin loo kordhiyey. Soo baadha, dhammaantood dhinaca kalaa laga jaray bay kuleeyihin oo wallahi inaanaan shilin haynin. Baktiga oo xalaala. Askartii tiifiyaday toban tahay iyadoo wada yaaban waa kuwii ilmeynayey. War meel halaaga baynu ku soconnaa, Allahayna badbaadiyo. Dowladda inaa Ciro makamaradii haddaan loo furan, wallaahi lixdii bilood ee u horreeyey dumi lahayd oo lagu kala dareeri lahaa magaca Ilaahay, isagoo cararayo Xamar ka degi lahaa oo leeriyanayo oo kabii kaga cararay Berberiya, Hargeysa iyo meelaha kusii dhaafay. Baniyo ninkan eeg. Markaa inaadeen hadda waxay ku bal ka waran, iyagoo intiraaf sheegayo kamarad loo furtay baa haddana ummadii yaaban tahay oo dhabanka iyo gacanta laysku haya. Maantana waxay kaga dhigtay intiraaf, intiraaf baynu helay. Marba wadaadadii oo dhani markay diideen labeentahay la yaqaanay, marba oday gubtay bay soo karaysanayaan aad Orama moodo oo aanad garanayn oo soo dhex ka yimi. Saa lagu oranaya waa Soomaalida xagga, waa jaarsada xaggaa degta. Haa, oo markaa culimadeenu ku soo biiray, sax, qaadanaa soo karaystay. Haa, waa sax. Marka hal qof oo culimo ah oo
Garaad, marka layna ictiraafo, madax eg madaxweynayaashan jaarkeenna inoo iman leh, so ma garanaysid? Wasiir arrimo dabadeed wax ka badan maynaa arag dee, kaasina weligeen buu inoo iman jiray. Dadku xaggay ka dhoohan yihiin naga garab yaacaya? Waan yaabanay baan.
Sig waaye walaal.
War dalka markuu madaxweyne yimaado dee, hal madaxweyne ha yimaado, wuu ictiraafaya markaa. Bal dadka fahansiiya taa, aad u fahansiiya, Garaad.
Waad mahadsan. Muudka iigal walaal, aad baad u mahadsantay. Inaderow, waxyaabaha la yaabka waxaa ka mid ah dadkii waxay dhagaaya maskaxda ku dilaaciyeen intiraaf, intiraaf, intiraaf baa la helay, waa la helay, waa la helay. Annana waxaan leenahay, war sheerkii Hargeysu idinku soo dhacaya, warii fiisihii waa idinka sheerkii qaadanaya. War dadka beenta ka daaya, war dadka beenta ka daaya, war dadka ka xishooda. Shacabkii garoon walba waa ku xaniban yihiin oo dunida ii fiisaa sheerkiisii Ilaahay kaga sarreeyay Hargeysu ugu soo dhacaya. Weydiiya immigrationka Xamar, dhalinyarada joogta kala badh Isaaq iyo Samaroona ka shaqeeya, weydiiya. Kulli waxay ku leeyihiin magaca Ilaahay sheerku Hargeysu ugu dhaca. Oo maxay tahay waxani? Markaan waxay ku leeyihiin mayaxaas baa la dhahaa alaabta ayada ah, oo yaxaaska webiga Jubba iyo Shabeelle iyo jooga baa quba, oo waa wax la yaqaano saxa. Marka ilaadeero, waxaan idiin sheegayaa waddanka halaag iyo imika maxay hayaan? Laba kaar qura bay hayaan bis: Soomaaliya waa cadowgeenna iyo intiraaf baa la helo, wixii kasoo horjeestaa waa cadow. Labadaa qodobay ku dadaalayaan shacabka inay ku jaha habaabiyaan. Waa in lagu dadaalaa in la helo labadaba noo tiiriya. Muxuu yahay waxaad sidaa? Heshiis maxaad soo gashay? Bal halka soo dhig. Maxay nimankani faa'iido inoo wadaan? Yaa la socda? Maxaa cid kale u iman weydi? Maxaa cid kale loo waayey? Maxaa go'doonkayna geliyey?
Maxaa ururka IGAD iyo Jaamacadda Carabta iyo Midowga Afrika iyo kii Qaramada Midoobey, golaha ammaanku intiiba fiito inooga hor keeneen? Maxay tahay sabadan aynu madaxa ku dhufan in sidan loola xisaabtamo weeye? Waar waa ka baxay Liibanow, meeshu dee halaag baa socdo, dee waa layna karinayaa, nacdad baa dee meesha socotay.
Waayahay, wixii kale su-aal qaba ama falanqeyn ku darsanaya, horta dadka kalena aan jaanis siiyo. Aad buu mahadiyey garaadku, qodobo muhiim aad u dul istaagay. Madaxweyne, soo dhowow.
Waliban dadka kala sii waad mahadsantihiin, aad baan idin dhegeysanaya doodiinan waan ka helay. Liibaan we ku soco.
Waaye, Cali ma joogaa? Waaye, Maxamed ma joogaa? Waaye, ku soco Soomaali.
Somali Heritage. Abti, maanta waxaa la jabsaday akoonkii wasaaradda arrimaha dibadda.
Si fiican.
Marka waxaan is iri malaa waa daraamo iyagu ay sameynayaane, waxba kama jiraan, because of dowladdan in dee baraheeda bulshada la jabsadaa waa waxyaabaha adduunka waxay tusaysaa inaan meeshii waxbaba jirinba. Ma fahamtay? Ma guriba akoon dowladeed, akoon waxaan ku yidhi wasaaradeed, oo weliba wasaaraddii ugu awoodda weyneed waddanka weeyaan wasaaradda arrimaha dibadda. Arrinkaa maxaad ka ogtahay, abti?
Garaad baan u daynaya. Garaadoo ku soco, garaad sharaxaadda xariife, ku soco.
Yaa walaal.
Haa, websaydaday dadku aad maanta waa tii Xuutiyiinta soo weerartay bangigii, tii amuraha dibadda.
Caaqil Liibanow, waa idin salaamayaa mar kale, adiga iyo ragga muxtarimka ee meesha saaran, rag iyo dumarba.
Waan kaa qaadnaa, waan kaa qaadnaa, Allah yacisag.
Iyo alla ya ciise ha, iyo dhegeystayaasha hoosta jooga ee sharafta leh ee sida wacan inoo dhegeysanaya. Mar walba dadka ina dhegeysanaya, inala joogay, rakaabka ah, ina daba socdaba, ina qiimaynaya, inu wax ku nahay, waa inaynu u mahad celino mar walba. Macnuhu maaha inaynu shacabkeena jaha habaabinano ama aynu qandaraas ku soo qadanay. $1 wallahi baanu nagu soo gelinay, intaa lafahoodaanu u digayna. Waxaan leenahay waryaadhan, dhallinyaraynu u badannahay oo masiirkeena. Anigu imka dhowr iyo 30 jir baana, intiina ila joogtaana, intiina badan ila da'baatiin haddaydaan iga yaryaraynba. Marka mar walba masiirkan inagu inoo hadhaya. Mar kasta odayaasha waaweyne hadduu aabbahay yahay, waqti wacyigan lagu jiro inoo danayn maayo. Hadduu kursi fadhiyo aabbahay, waa inaan indhaha ku hayo si aan dhallinyarada u badbaadiyo. Dee aabbahay kursiguu danaysanaya, xitaa aniga wuu ii biraynaya hadduu u baahdo. Marka aan soo noqdo, maanta waxaa la jabsaday website-kii bangiga Somaliland ee dhexe. Waxaa kaloo la jabsaday website-kii wasaaradda arrimaha dibadda. Cid jabsatay alaankaa Eeraan baa lagu sheegaya, Xuuti baa lagu sheegaya, adigu waa la dhex dabaalanaya. Wixii xog ahayd waa la quba, sawirro kalaa lasoo dhiga. Mar dhoweyd kuwa fiidiyoye qaawan baaba lasoo dhigo. Mid garacaygu lahay Xuutiyiintiiba ku dhex siigaysanaysa buu igu yidhi, oo wallaahi. Marka Wallaahi bilaahi tallaahi, mid yaroo keeri ilaaho biciidaa baa igu yidhi, wallaahi waa kuwaa ku dhex siigaysanayay buu igu yidhi.
Bismillaahi raxmaan raxiim.
Waa la jabsaday, caaqil iyo garaadow, waa la jabsaday.
Ma jabitaanka waan ogaaye, waxaan dambe khasiisnimada aanan garanaynin. Iga wasaco.
Kii bankiga weliba kasiigadu ka bilaabatay waa kii bankiga dhexe, kii wasaaradda maaha. Kii wasaaradda kii wasaaradda waxaa lasoo dhigay hogaamiyihii Xuutiga ayaa sawirkiisa lasoo dhigay, laakiin ka kale alaabtaa kalaa ka bilaabantay.
Bismillaahi raxmaan raxiim.
Marka kuwa ilaa berrina kuwa kalaa loo soo socdaa. Aqoonteedii ma lihin, bad baynu iska gallay, eeshiyeynu dhex dabaalanay, cadaawad baynu dhex fadhiisanay. Waxani waa cayaar. Maalin dhow gujisyaa lasoo dirayaa, gacankanaa la xidhayaa, halaag baa inala kulmaya. Haddii la doono gantaal yar baa dekeda gees lagu eegayaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, 100 nooc oo jirinimo ah baa laynala
Haamaha lagu eegayaa, macal haamaha.
Wa ninkani miyuu waashaniyo haa?
Allah, haamaha shidaalka haddii xabad yar ku dhacdo, dalka gebigiisa bilaa batrool buu noqonaya ilaa ambulanska. Bismillah. Ilaahow naga
Gelayaaba dime Berberi way ololeysaa, waanay sasaarayay dekadii haamuu.
De wuxuuba hadda isla ololayaan oo hadday haamanta gantaal yar ku dhaco, dalka gebigiisuba u fadhiista, dekadii iyo wixiiba isla gubanayaan, waa bilaa shidaal. Ciidankii dalkii wixiiba uu isla fadhiisanaya, maca ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, maca bilayska wuxuu ku shaqeeyaa batrool. Dhega waar haynugu waar waar haynugu
Kaybalkiiba isagana hayst kaybalkiiba dhex maraya xitaa aynu internetkana aynu isticmaalayna balka.
Waar haynugu maqashiinina bal shidaalka Xuutiyiinta.
Markaa inadar waxaan idiin sheegayaa, nimayo, waxaan idiin sheegayaa dalkii dhinaca la dhinac adeegto hal bointi irbadna ha ahaatee, hal bointo inay Ira ku guulaysteen labadaas sane uu joogay ma hayno.
Waxaan arkayay in badan.
Oo iminka saadaa lafteedana haddii lagu sugaysto, muxuu ahaa wixii aad sheegaysay oo website-kii Telesom iyo Dahabshiil?
Lagu sigeystaa saxaabtaa saxda.
Website-kii Dahabshiil iyo Telesomna oo lacag la'aan bay nagu dhacaysee, war waxba ayna haystaa dadki waa lagu
Waxaa laga yaab dadku ma caawa way kala baxeen lacagayoogii, doolar bay la baxeen, wallaahi been baa muuse.
Oo iminka Dahabshiil iyo Maxamed Idna halis baabay ku jiraan.
Khatar baynu ku jiraa. Nin baa la wareysanaya, hadhow berri bay idin dhegaysan doontaane. Ninka laga weydiiye wax war sidee waxayna yihiin, wuxuu yidhi wuu ka sheekaynayaa dee dowladuhu siday yihiin inaynu yeelaabay ahayd, waxayna way dayacayiin buu yidhi. Nin waxaa ka faallooda ayaa maanta la wareystay galabta caawa.
Hayaay.
Waxaan idiin sheegaya waxaan
Ku soco.
Anuu dadka waxaan ugu baaqi lahaa dadka waxaan ugu baaqi lahaa inay
Sug sug. Horta ka baxa garaadku ha dhameeye, sug, ku xig markaa.
Caqal, waxaan idiin sheegayaa 2 sano oo dhowdhow bayna Cira joogaa. Haddaa ii sheegtaan hal baynti oo faa'iida ah oo uu qabtay, kaadib kaadib dhalay baan ahay. Dadka qaar baa u haysta inaan iska eryanayo. Shalay anigaa wato labadaa qowlal ka xumbeynayo, naftigaga baxday sidaan garbaa u hayay islahaa meesha gee. Kii shalay arkayay naftu nagaga baxday, maanta markaan nahno war odayga adeer de meel uma socda ee dee aan garbaa qabanno, haddaba baaqaga ka badbaadino, wuxuu leeyahay qabyaalad baad ku haysataa. Oo shalay markaan ku waday mahooy, markaan waday mahooyadaa baan qabay, maadaan iska kaa dhisay, maxaa ka qaldan? Waad la yaabaysaa maskaxdiisa. Warsoonigii waday isagoo garoonka fadhiya, dee meeluma socda ee haddaba aynu baaqiga ka badbaadino, gamcaha ka qabanno, may buu kuleeyahay aniga waa adeerkay. Oo shalay aniga ma hooyaday ma adeerkay buu ahaa aniga shalay. Marka dadkani maaha dad, waa dad badownimo, kuwaalati xumo, reermiyinimo isu raacday. Maalin oo dhan midaan quraacan oo qadayn bay haysto igula adeerkay maxaad ka rabtaa? Saan ku dhaha waryaa, war maad quraacano maad qadayne, $10 aan kuu soo diro ama 20 lambarka ii sheeg. Markaasuu isbedelanaya, wallahi inaad waa runtaaya ii diro. Saan ku dhaha orodoo orodoo qayiloo meeshayda dib yaana kugu arkin. Hooyadaa cira ha wasi, hooyadaa cira ha wasi, kuu shubi maaya kaasi, anaa kuu dhaame, orodoo qayiloo qadeeyoo ka bax.
Eeg, Reer walbana way leeyihin, reer kastana way leeyihin, soo ma ogid?
Noocaas meel walba, reer walba way ku jiraan oo meel walbana way joogaan.
Waka walaalkay oo mudugoo cagacadoo haddana aniga luuqa igu fadhiya, haddana kule cira maxaad ka rabtaa? Ciraa ma ninkan fashilmay ee iska taagana sii dhuumanaya warya. Markaa inaad waxaan idiin sheegayaa, wallaahi bilaahi tallaahi kaftan baynu ka dhiganana dalku meel halisa halis. Markii hore maxaynu qabnay? 34 sano ammaan iyo nabad iyo ganacsi iyo manaarado dhaadheer aynu dhisanayno qabno shacabka.
Buurigana lama baari jirin gaariga, imika habeen kasta buurigaa lagu baaraya.
Shacabkeennu wuu iska xayaadayey, amni baynu haysanay. Soomaaliya waa ka go'aynaa, waa cadowgeenna, waxaan iska nidhnidhaahno wax iska caadiya ahayd oo lala qabsaday. Iyaguna weligoon baa dhahaan walaaladeena gobollada waqooyi xornimada keenay ee midnimada keenay, wallahi waa dad wanaagsan. Waxa ha yidhaahdaan, wixii yaalayna ha qaybsadaan.
Marna Liibaan lacag ha uga soo ururiyo Ciro.
Wallaahi awow, anigu dee boosadaa kuma jiri, iska miskiin baani.
Wuu ku jiray abtigey dadkaas Soomaaliya
War maya. Garaadku kuma jirin ee ka daayo, ka soco, anaa ku jiray.
Marka inadeer waxaan idiin sheegayaa maanta maxaynu dhex fadhinaa? 3 bilyan oo dunida jooga horta taarget baynu u nahay. Itaalkeenna iyo tinkeenna iyo tagooggeennana waa aragtaan. Waxaynu noqonnay kufaar ka soo baxday Geeska Afrika. Weliba way u jeedaan dadkani, waynaga sirdoon badan yihiin, wayna arkaan in Ciro iyo in yar ay arrintani ku kooban tahay. Dhammaan culimada iyo shacabka iyo cayaanta iyo meel walba qoraal la socdaan oo aan la ogoleyn waxan. Hadda way fahmeen dadkii muslimiinta ahaa ee dunida ku noolaayeen inaan waxan ku wada socon. Ee ninkan odayga ah ee madaxa koofiyadda ku xijinaya, sii dhuumanaya, soo dhuumanaya, xabaalaha taagan, aan cid badan oo kula socotaa jirin. Marka arrintu waxay taagan tahay warina Ciro kitaab buu gacanta saaray, kitaabkiina si cad buu uga hor yimi. 2 sanuu joogay oo biitaayo inooma qaban. Sixir bararka duni dalkii cirkuu marayaa. Dadkii Awdale labeenta ahaa waa tii la xasuuqay. Burco xasuuq baa ka dhaco, waa daawanaysiin. Raashinkii abaaraha waa tii la rartay. Nimayo, waxaan idiin sheegayaa dalku badbaado ayuu u baahan yahay. Goor dambe wax qabanayaana ma jirta. Dhiiqadaasaa laynala dhex soconayaa iyo intiraaf baynu helay, haddana ii fiisaa laynagu haystaa. Waniyo maxaa qararaaclay? Waa bal muudka gala, muudka yaa ka soo baxay niyow maliyaan ba?
Maya, waa shaashadda qaraaca, shaashadda inoo qaraaca, markaas culays ku yimaadaaye.
Haddana dadkeennii ii fiisaa lagu haystaa. Soomaaliya waa cadowgeenna mar haddaynu intiraaf helay. Bal adigu waxaanaan is wada qabanaynday meeshan aba siiga ka socotaa dee website waa websitekeenu la yaabani. Yaa war waxani waa maxay? Waxay ku leeyihiin Intiraaf baa la helay, hayi. Haddana waxay ku leeyihin dadkeenna e visa lagu haystaa, hayi. Haddana waxay ku leeyihin Soomaaliya waa cadowgeenna, hayi. Haddana waxay ku leeyihiin Qudus inagoo muslin ahoo madow oo Afrika ka nimi, haddana Qudus waynu bixino nimankaa kalaa leh. Waa Qudus oo intaasoo sheer Qur-aanka lagu sheegay, oo maxaa Qudus kuu geeyey? Hayi. Wallaahi maanta dal xoraynu nahay, meel kasta waxay kule dal madax bannaan baynu nahay maanta. Haddaa fiisa lagugu haysta waxay gidaar walba waaye iskabeddaa ha lagu haysto. Nooga jawaab sheerka Hargeysa kuugu soo dhacaya ka kaalay, noo sheeg baasaboorkan Hargeysa iyo Burco ka soo baxaya Soomaaliya. Igu wallaahi bishanaan ka dalbaday anigu oo laba qof uga sameeyey oo aan dhalay uga sameeyey. Bal waxaan adigu siiroo siiroogan, bal adigu waxaan eeg meeshan arrintaa websiteka Xuutigu dhex taagan yaa ka socota. Haddaan laga badbaadin, wallaahi wabilaahi watallaahi, inagoo garoon taagan baynu sakayna caawana ina ira madaxweyne maaha. Waan idiin sababaynayaa. Waryaa kitaabka Qur-aanku ku dhaartay, wuxuu yidhi, waxaa lagu yidhi dalka iyo diinta iyo dadka inaad daacadu tahay kitaabkan mar wuu maray. Baytul Qudus bii sii socdaaya nimankii dhiinjarka ahaa idinkaale qodhiin iyo xidhadiin iyo xiniintii siduu madaxweyne inoogu yahay. Maaha madaxweyne, umana aqoonsanin, maaha madaxweyne. Waa ka baxa.
Waayahay, garaadku aad iyo aad buu mahadsan yahay, inkastoo caawa qosolkii uu iga dhameeyey oon saxdayba 9 jeer. Siciid baan ku xigsiinayaa. Siciidow, de Somaliland oo dhanna waa adiga arkaa, reerkeenina wuu khasaaray. Miyaad maanta sheegi kartaa 36kii ardaa Somaliland iyadu wataa cidlada ka taagane, tuulo yar uu wax inooga dhisay? Intaasaynu qabyaalad ku ordayno, inu godobina geliyo, inu reerii maagno, inu qabyaale uu Isaaq inaga saaro, yiri Daarood baa tiino, inu yaacnayo, inu 3000 oo wiil Cabdiweligaas iyo Garoowe geysano, inu godobina geliye. Maanta maxaynu ku haynaa haddaynu na Ciidageliya Habar Yunis?
Su-aal aad u muhiima la doonaya qof kasta oo Garxajisa inuu isweydiiyo. Horta bahal buundhada oo qarmuunba ayuu maalinkii golihiisa wasiirada sameynayay ayuu meesha kusoo dhex tuuray. Bundhadii maryo jeexjeexan iyo maryo qarmuunba ayuu magaranaysa kusoo dhex tuuray madiray Somaliland. Anigu horta qaybta qoladii Garxajis wax alle waxaan ka faa'iiday tootale haba yaraatee ma jirto. Waxaan ogaanay xaqiiqaday tahay, reality tahay, in odaygu isdoonayo magaranaysa inuu timeka lumiyo. Waad arkaysa markuu Burcana tegay siduu dadka reer Burcana u eegayey oo lahaa waxbaan iisoo barbaaray, u xaqirayey oo lahaa wallahi waxbaan iisoo raadinayaa. Haddaba meeshii laga soo doortay waa meeshii codka laga xoog ugu badanaa kaga timi, waxbaan iisoo baahinayaa. Wax alla iyo wuxuu nagu kordhiyey haba yaraatee ma jirto. Soomaali iminkana waan iska soo matajinay, tooba yaa rabbi baan leenahay, yaana dhaafiyo beladan. Iminka dad jaaroo Falastiin ayuu dhawaayo habeen iyo maalin asxaabna israaci jirnay, maanta ay arki kari maayaan. Wallaahi billahi talaa liibano waaba magacii Somaliland baan ka hususaaba ma sheegto. Sababta kale beriguna ku faani jiray, meelahaasaan u dhigi jiray sawiro, boostigan soo dhigi jiray. Maanta asxaabtaydii oo dhan ee magaranaysa wada aqaanay ee jaarka wada cid kastaba ee muslimka dee waa taa maalin weyn neerinayaan. Waxay leeyihin ma xataa waan israaci jirnay, ku raaci mayna bay dhahay, gaari kula fuuli kari mayno. Marka waxa weeyaan reality dadkana uu nagu diray, dadkeenina oo magaranaysa baahiyo dhibaato ku diray. Waxyaalahan maanta ku haysano haddaan nahay beesha Garxajis, kow horta unaka dee wuxuu keenay horta wuxuu shaqaaleysiiyey waa raaskiisa oo dhan wada Muse Cabdalla midho buu meesha soo wada dhigay, iyaguna xishoon maayaan.
Ninka Maxamed Ugu qorantay soo qaba, arrin baan idiin hayaa buu yidhi Maxamed kale.
Waayahay, Siciida ku socdo, ha soo codsado, codsigaa soo galo, ku soco.
67 xil oo wada reerkiisa iyo qoyskiisa gaarka oo wada Muse Cabdalla ayuu ku wada taxay. Ma xishoonayaan, ma khajinayaan. Haddaad aragtay liiska Libano kuusoo diray WhatsAppka, waad aragtay waxaasoo xilal waxay qaateen. Is odhan maayaan war dadkii doortay ilow dad waxay tii shalayto dhaqaale lagu soo bixinayay xisbi wadan lasoo taageeranay, qurbajoogi Garxajisna soo shubayeen lacagahaas oo weliba iyagoo u badnaayeen. Ma ogtay xisbiga Wadani dabadda laantiisa dabadda u fadhidoo dhan wax laga oran jiray Garxajiska kale laga oran jiray nafar Muse Cabdalla way yaraayeen. Sanadkii ma labadii sano ugu dambeysay lacaga bilaabay markaa keenta inay xisbigu cod yeelanayo oo shacbiyad yeelanaya ayay bilaabeen inay qaadhaan kusoo darsadaan. Intii oo dhan way ka gabanayeen. Intii oo dhan tii 17kii doorashadeedii aan joognay anigii adiguba, aniguna muraaqab ka ahaa, adiguna joogtay, ayla joogtay, taana iyagaabaa ridayba, Muse Cabdilahooda baa riday. Wax sooba waa laga waxyaalaha magaasa. Marka facekan annaka nala ciyaarayaan ay leeyihiin wallaahi waa nagu dangaadhnay, mayman naguma dangaadhnay dangarxadhsa dowladdiina yar iminka waan anaku maanta waan duminaynaa.
Haddana Garxajis raallina kama nihina, marnana ma qaadanayno. Qof kastoo Garxajis waxaan leeyahay, Cirro waan iga aqoon badan anigeediiba. Waxa weeye waxba ima hayo, iska wada casila wixii xisbiga Wadani ku jiro, iska casila haddaad damiir leedihiin. Waayo ma noqono anaku dad lagu danaysto, amba Red Cross amba UNHCR ma noqonayno. Oo odaygan soo saarmay isagii qoyskiisa yar halkaa meeraysanay warinimadii ku jira gacanburti gacan libaax ee cid kastaba lahayd Garxajis ee joogtay ee soo dhiigoodii iyo codkoodiiba iyo magaranaysa ku deeqay. Saddex buu ka soo saaray oo reerkiisa oo keliya oo uu meeleeyo, shaqo siiyey, wixii oo dhan dabadu dhig oo yidhi yaan arkin, iga qariya, iga qariya, iga qariya, ma arkanaya, iga qariya, iga qariya, iga qariya. Marka hadduu maanta shalay toban markuu noo baahsanayna noo ooyayo lahaa iga soo gaadhay siidhi u baxaa yaacaay mudaaharaadaay kacaay, maantana markii uu danta gaadhin uu gaadhana iga qariyaay. Dee waxaan leenahay horta taas waa fashalkii, mucaaradaduna way sii xoojsanaysaa. Markii hore anaku waxbana umaan baahnayn, umaan doonayn, waxaan bal xisbi wanaagsan oo dadkoo dhan ummadda reer Soomaaliya wax u qabta oo dadka wax u qabta oo mashaariicda magaranaysa u qaybiya ayaan ka raadinayna ka doonaynay. Tiina maanta ma taalo. Waa kaa odaygu meereysanaya jiingada noo soo xidhay calooshiisa, waa kaa halkaa kolba magaranaysa beenta dadkeena ku shubaya, munaafaqada ku shubaya, dadka isku diraya. Marka waxa usoo kordhiya ma jirto. Ma ogta Liibano, maruu jooga Abudabay waxaan la hadlay nin mas-uulo isaga la socda. Waxaan ku yidhi dhegeyso, waxaad joogtaa iminka Abudabi, waa meesha diyaaradaha ugu badanaa ka soo baxaan Somaliland kusoo socdaan. Waxaad garan weydeen inaad la hadashaan dowladda Imaaraadka iyo Fly Dubai, inaad ku tirahaan fiisooyinkana dadkeena ku xukumaysaan leeda lacagta bixiya, kala hadlayana fiisa weydiinin. Mataqan wuxuu igu weydiiyey, igu jawaabay, arrimahan waa arrimo siyaasadeede, waqti bay qaadanaysa inta processku marayse, yarukaadiyo u suga, iminka waa waqti bay qaadanaysa. Beenaalayaal baa tiin noolay dhammaantiin, waa lacagtaad bay ka qaadataan. Gaabuush baa ka mid ragga lacag qaata, dhammaantood baa share bay ku leeyihiin, waana xaqiijinaynaa taas. Hadduu qof damiir leeyahay, madaxweyne halka inta Imaaraadka 57 jeer tegey soo maaha kaluma hadlaynin. Cilada maanta shacabka Somaliland haysta waxa weeyaan fiisooyinka diyaarada lagu haystay madaarada magaasa falaatada laga reebayo le bilaa fiisa tahay. Meesha diyaarada kasoo duulayna wuu joogaana kala hadli maayo. Marka odaygan waxa uu dan anaka noo wax dan anaka noo hayana ma jirto. Waxaa loo baahay inaan xaashina taageero oo muhiimka mucaaradda imika noo bilaabaysaa, tii afka iyo tii qorigaba iyo tii magaasa mudaaharaadkaba hadday noo bilaabaysaa oo aan doonayna imika noo istaaranto. Loo joojin maayo anigu nimanka yar ee gabanaya, dee gaariyaasha langurisa ku dhex dhuumanaya, dadkana hifaya ee dadkana ka caraya, dadkoodii shalayta soo doortana ka cararaya ee been kale. Inanta yare maanta jajabanka Liibano markay doonaysa madaxtooyadeeda soo wacdo oo ballan loo qabto, yaa ballan baa loo qabanaya soo loo soo kuwii soo tacbeena waxaa lagu hanjabaya xadhig iyo xabsi. Ma ogtay maanta imise inanoo Garxajisa maanta nootaayo laga saxa, warqado laga saxa, la yidhi haddaad hadashaan xabsiba ayaan geynna. 300 oo dhalinyara ku jirta oo waxaa ka mida bedel najaxo kaga cararay magaranaysa dalka, rag badan baa jooga carsooma. Marka waxa weeyaan dulmi buu geystay dhalinyadii soo doortay ee kusoo tacbay, codkiisa soo siiyey. Waxaa leeyahay Cirro, haddaad imaqlisid iyo tiimka kula socda, amba dhuumo amba jiingad caloosha soo gasho amba waxa soo gashid, dalka waan kugu roginaa. Taasa ana ku nahay hiddo iyo dhaqan baan ku leenataa. Waxa weeyaan kaa baryi meyno, we are not going to beg you. Ma fahamtay? Waxna kaa magaranaysaa codadkii aad dadka kaga qaadatay, wixii aad ugu ballan qaaday haddaad ku oofin weydo, adeer iska casima Finlandtaada yelo. Marka buurta nagu iman jirtay Gacan Libaax, waxaa odhan jirtay buurta kasoo dega, buurta waxaan tegayaa Finland baan ku noqonayaa. Buurtana imika buurti baan ku noqona, buuro badanna way soo baxayaan. Waayo ninkan waxa weeyaan waa khiyaamadiisa. Anigu waxaan ku nacay khiyaamadiisa iyo siyaasadiisa iyo beentiisaan ku nacay. Yani waxa anigu aan qaadan karin, aqbali karin beenta uu ku shaqaysanayo iyo kan dhukuranaya ee barbar yaacaya ee dadka bahdilaya markuu arkaba ee xataa taageerayaashiisii hool baa lagu leeyahay qurbajoogii ayuu magaranaysa intii u yimaadeen berigii waxay ku qabsadeen. Waan hool buu xataa ku diray inamo ilaaladiisu yidhi oo taagnaay oo dadkii codka soo siiyey dhaqaalaha bixiyey ayay ilaaladiisi qaar qurbajooga laayeen oo dhiigga huloolkii ku seermay. Marka meesha waxa intaa ka badan kibir ma
Waa odaygii Ugaadh Cumar, waa odaygii Ugaadh Cumar ee
Odayga Ugaarka Cumar miskiinka.
Odaygii Ugaadh Cumar ay dileen.
Ay dileen, jeefka kala dhaceen. Haddaba odaygii intaasoo lacag, intaasoo dhaqaale kusoo bixi.
Cali baa la yidhaahdaayo, dhiig bay maalintii kasii daayeen oo da buu ahaa, weliba tacabku ka galay de waa reer Londone.
Wuu koomu galay, waabu suuxayba, koomu galay.
Waan ogaa.
Dumarkii o dhan baa ooyey meesha jooga naxayba.
Waan ogaa bilaa xishood.
Waa dowlad bilaa xayaa, waa dowlad aan xishoonaynin, waa dowlad dhimatay, waa dowlad aan isogeyn inaan hubaysannahay. Annagu waan hubaysannahay, beenna ii sheegi mayno, been baanu sheegnay. Anagu dowladdan wax aan magaranaysaa aan technican ku wareejinay xilligii magaranaysaa la qarameynaya ma jirto. Waan khiyaamay iyagoo xumaysa inanka naga khiyaamay badayin. Technic iyo ciidan madaniyoon wareejinay ma jirto. Halkanaan ka caddaynayaa, waxaynu dhan waan qarsanay, waan ka qarsanay, waayo waxaan arkaynay. Teeda labaadna wixii lacag yareeraaya uu ku lahaa inamada waan isiinayaa, kabtan baan kaa dhigayaa, janalkaan kaa dhigayaa, kaale soo dhammaantood maanta Hargeysa bay magaranaysaa, Hargeysay ku sugayaan, leeyahay sugaay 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 ee dhammaantood yaabsiini lahaa talo anagu yaa wixii aan u dhiibanay iyo qoryihii aan u dhiibanay iyo technic uu inaga soo celiyay. Marka odaygan wuxuu is leeyahay khiyaamee shacbi, shacbigu ma khiyaameyn karaysid, amba ku dhuumo guri madaxtooyada amba ku way kacayaan, way kacayaan. Marumaysaas iminka dahabka ugu badan ee gobolka Sanaag halka laga raro 500 oo kiilo dahab baa laga raraa beer weekly, waxaa laga raraa madaarka Boosaaso. Waxaa sababay waxa weeye dee rajiimkana sababay inuu saa u noqdo oo dadkiisa lacag miisado oo juwan midho meel kastaba dhigto oo isiiya isiiya lacag saa u raadinaya. Waayo dadkiisi buu kasban waayey. Gobolkii ugu weynaa kheyraad ku jira baa ka wasusay Ciro imika oo aanan arki karayn. Waxa weeyaan dulm buu ku wadaa dadka iyo shacabka. Allah ka qabto soo maa. Ilaahay waxaan leeyahay qolada imika Xuutiyiinta anugu ka naxi mayno. Mar hadday soo duqeen, wallahi ninka goorsi qoslayaan. Mar hadday magaranaysa foodo ka dhaliyaan, ninka ku farxayaan. Waayo dee ninkanaan arkay inuu dadkii mahlkad geli. Markaa reer Somaliland waxaan leeyahay intaanu dhibaatadii soo gaadhin yaa ka kaca, ka mudaaharaada. Ila waa kii dhalinyarada shalatis intuu qolku ururiyo toban tobanka siinayay lahaa siiriga ii kacay. Ka kaca oo mudaaharaada. Dalka waa lasoo duqeynaya, waa lasoo weeraraya. Soo maaha cirana waxba inay tari maayo. Cira daneystaa baa la dhahaa, waa lagu danguurayaa, famaanta. Markaa guryihiina dhistay Ciro imuu dhisin guryahan iyo hantidan iyo raaxadan iyo baabuurtan ugu dambeysa imuu keenay idinkaas kale. It's your resourcekiina weeyaan. Banka ha soo dhigo wuxuu kula soo heshiiyena. Mataqaan imika waxa fashilin kara imika Ciro mataqaanaa soomuu ku faanay madaxweynihii Israel lahaa, "It make our warm hearts when we see the Somaliland Israeli flag in the Somaliland population." Markuu lahaa kelmadahaas, maanta haddaa calankii la qaado lagubo ayaa ku filan maanta qoladii Yahuudda dib u noqoto. Waxaa weeyaan waxba kama jiraan waxaad sheegaysaa, ninkana been buu ii sheegay. Marka waxa weeyaan mucaaradadu way sii xoogsanaysaa maalinba maalin, waana sii taageeraynaa. Marka raggaasaan u dhiibay iminka ninkaa le Maxamed waxbaan arrin baan hayaa, soo qabso Maxamed.
Haa, ku soco ninkii war baan sidee.
Warkaasida waxaa weeye inaad madaxweynaha
Codkaaga kor u qaad Maxamedow, kuma maqalna.
Waaye ninka la dhaho Cabdiraxmaan Ciro horta waad garanaysaanoo bariyo dagaal ka socdaan. Waxaa joogaa meesha la dhaho Caynaba, annagoo habeen dheeri wadnaha farta ku hayna meeshaas Muuse.
Waa kudaafadii uu adeerka u ahaa. Halkuu isku soo sawirayno madaxtooyadii. Marka Habar Jecluu doonayay inuu meesha ka caayo, sheeke qabiil keeno. Somaliland qabiil way ka baxda, sheeke qabiil waanu ka baxna, shacbi wada dhibaataysan baanu.
Aad
Warkiiba inuu hadlo horta.
May alla hadalkiisa dee annagoo Caynaba oo fulay oo baqanayno Dhulbahantana eriyanay madarkeen Habar Jeclu caayiye. Marka adeer de war nabad sugid baanay de anigu qofku markaad kelmadda labada kelmadood ee u horeeya carabkaaga markay soo baxaan halkaad u socotaan garanaya. Marka
Sawirkiisa ka shakey dhabarka saarnaa markii saa arkay sawirkan insha Allah waa laga guuraya maamul.
Ha la qabto, ha la qabto, tub la qabto.
Arrinkan Arrinkan cashuurta caaqil 2.5 ayee uu maanta ka hadlay wasiirka maaliyaddu, shacabka reer Somaliland way diidan yihiinoo dadku waxay leeyihiin dadku markii hore dee howluhu ku taagnaayeen. Waa arrinkaa ka hadla caawa, arrinkaa ka hadla dulahayda.
Maxay ku taagnaayeen?
Wasaaradda maaliyaddu ka hadashay tiri 2.5 aan ka jaraya, waxayna bilaabaysaa 11-ka bisha cashuurta saadka iyo waxaan wixii qofka saad loo soo diro 2.5 waa cashuur.
Taasi waxa weeye 20,000 20,000 oo shilin markaad u dirto meherad kugu lahayd 20, 2,000 baad raacinaysaa. Haddii kale amaahdii 2,000 baa lagugu leeyay, 18,000 oo shilin ayaa kuu soo hadhaya, 2,000 buu Cabdiraxmaan la hadhaya. Koobka shaaxa markaad cabto 1,000 shilin ayaa ku raacaya. Harakooga markaad cunto qiimihiisaa lagu dhufanaya. Markaa tusaale ahaan suuqaan joogaa, gabadhaydii baan u diray 20,000 oo shilin.
Waxba iga gooyey. Gabadhaydii baa dukaankii u dirtay, waxbuu ka goostay. Hadda eeg, intii yareeda kale soo hadhay bay istiri ciyaalkii musaace saad ugu shub, waxbaa laga goostay. Markaa lacagta uu wareegaysa uu ku leeyahy waxbaan ku leeyahy. Marka aad alaab iibsatana waxbaan ku leeyahy. War wax kala daaye, qaadiga wax meherinaya baa layidhi markuu masaajidka ku meheriyo uu $100 ka qaato ninkiiyo gabadha iswata iyo cayladda, waa inuu lacagtii meherka cashuur ka soo shubaa. Nootaayada cashuur sanadaa laga qaadi jiray, waxaa layidhi beer warqad baa laydinka rabaa cashuur. Haddaba fiirso, de waxaa dalalka Maraykanka ah ee caafimaadku bilaashka iyey baa de waxaa guraa, waxyaalaha qaarkoodna lamaba guro. Marka dad gaajoonaya inaad noloshii u jabiso oo aad kabto mooyaane inaad tiraahdo dhabal baan idinka qaadaya, dee Cabdi waxa Ilaahay Yuhuudda u geeyey inkaaro ugu dhaceen. Waa waxa saaka uu hurda la'yey, uu Ilaahay u seegay, uu cadaab u sugayo muslimiintoo dhan. Yacni ummaddu hadday ku karaahiyeysato, nacdal baa korkaaga ahaatay. Yacni caalam al islaam oo dhan baa laga karaahiyeystay, Soomaali oo dhan baa karaahiyeysatay, Isaaq oo dhan baa karaahiyeystay, Garxajis oo dhan buu ku noqday burosanka ku taalla, uu nagu noqday nin gaala oo berri tole sida kursiga naloogu dhiibay, Allahu aclam. Yacni ninku wuxuu noqday burosanka ku taalla oo ceeba oo fawaaxisha oo Ilaahay baan ku dhaartay saaka waan qajilaya inaan idhahdo Garxajis baana magaaladii haddiina la yidhaa baa ka warran. Laakiin dadka waxaanu leenahay, waar naga daaya historia typeka, annagu maanaan keensane. Ninkani isaga ayay ku eegtay, aakhirana isagay ku eegtay, qofna camal lama laha. Soomaalina waxaanu leenahay Isaaqna maaha, Garxajisna maaha, Qaabaryonisna ma matelo, Garxajisna ma matelo. Ninkani isagaa nacdasha iskiisa u qaatay, ummadda yarna uu caburinayaa, waanu ku yaacilayna. Waxbaanu isleenahay nabadeer ba idinka dumaysaa ee iskaga dhex hurdaan, waxba meesha kumaanaan haynin. Markaa horta waxaa ninkaasi aakhiri iyo adduunkaba uu seegay, oohintan iyo khalkhalkan iyo dabeecaddan isbedeshay iyo sbiidhkan iyo baroortan iyo waxaan oo dhan waa guilty baa la yidhaahdaa. Guilty buu odaygu dareemay, deetna isdifaac buu ku jiraa. Markaanad guilty ahayn isdifaac ma gelaysid. Anigu imka Liibaan baana isagaan isa soo laynay, dee maalin war habeen qudhaata isdifaac ma gelin, habeen walba weerar baana. Maxaan isdifaac u galaa? Dee guilty ma yihi, dembiile ma yihi, kama gardarni, nin daalina weeyaanoo kama gardarni. Hadday xadhig noqotona banka noo daa baan idhi, waa kii xidhay oo kama gardarni. Hadday tan noqotona kama gardarni. Laakiin isaga waa guilty, Ilaahay buu dembi ka galay, shacbigii buu dembi ka galay, muslimiintii buu dembi ka galay, kitaabkii Ilaahay buu ku markhaati furay. Ma seexan karo, wallaahi inaanu seexan karin nin Ilaahay dagaal la galay. War dagaalka Ilaahay miyaa taqaanaa? Maciishatan danka wanaxshuruhum yowma alqiyaamati acmaa. Nolol adag baanu gelinaynaa. Yacni isaga iska daayay dalkeennii aynu afarta habeennimo lugayn jirnay ee neecawda ahayd aynu Soomaali ugu faani jirnay, waryaarahe nabadgelyaanu haysanaa. Kuyuuga waa lagu baadhaya, amniga waa lagu baadhaya, gaadhiga waa la baadhaya, iyadoo kuyuu lagu jiraa buuriga fur, xagga dambe fur, roonda habeenkii wareegaysa, ciyaalkiinii baa la qaqabanayaan caweyn karaynin. Cidhiidhi baynu gallay, masaajidadeennii baa afka la hayaa, ummaddii baa sidan u wada ordaysa. Ilaahay afka ku qabay waa ninka masaajidadii jimcaha dhex fadhiya ee xuuraan dhex dhiganaya ee odhanaya qofka Israa'iil ka hadla ii sheega. Markaa ninku wuu dhintay, Isaaq hortiisuu ku dhintay, Garxajis hortiisuu ku dhintay, Ilaahay baa ugu weyne hortiisuu ku dhintay. Ninka ka
Adigaa keenay.
Ninka ka markhaati furay u kaadiyo, ninka ka markhaati furay ee Ilaahay ku markhaati furay ee yidhi Ilaahay ma laha oo masaajidka Ilaahay ma laha oo masaajidka muslimiina Ilaahay gacanta ugu hayn mayso oo qibladii Ilaahay maaha oo baaraknaa xawlahu linuriyahu min aayaatina innahu huwa samiicu lcaliim maaha. Yacni yay Ilaahay agtiisa waxba uma yaallaan. Ilaahay yarxamu liman yashaa wayacadibu liman yashaa, isaga awooddaa leh, laakiin agtiisa waxba uma yaalaan sida axaadiistii kitaabku ina furtay. Waana ta Cabdiraxmaan ku kalifaysaa dawakhaadda iyo khalkhalka. Bari baan bixiyey, galbeed baan bixiyey, Dayniilaan bixiyey, xaafadda Koodbuur baan bixiyey, masallahaan bixiyey, heeriboodkaan soo bixiyey, halkaa maan bixin, halkan maan bixin. Yacni iyo oohinta xaniyaysu yeelaade ma ictiraaf baa diiday.
Waxaanuu isgelaya sida jinaca uu ooyayo barooranayo waa gelti. Fallaadhina, Cabdiraxmaan oo gelgelasho kaagama go'do. Waxay kaaga go'aysaa adoo maanta dhiidhigan sida looga baxo. Shalayba anaa ku watay oo coach ku ahaaye, maantana aan ku saxa, Cabdiraxmaanow. Waana hindhisay. Waa xaqiiqda iyo realityga. Qofku markuu run sheegayo xagga samada weeye, raxmaddii rabbaa timi. Cabdiraxmaan, waxaan ku leeyahay, shalayba coachkaagii baan ahaa, anaa iska kaa watay. Saakana aan ku saxon dhiidhigan kaa saaro. Baarlamaankan fadhiisi diida dhe. Deetana waxay tiraa baarlamaankii baa laalay arrinta Baytalmaqdis iyo heshiiska Israa'iil iyo waxba. Adigana dembi ku raaci maayo, istakfirulaysana, tooba yaa rabbi dhe. Carabtana waxay tiraa 11 milyan keena, waanaa ka noqonaya wixii uma dembiya u geli, dhulka u geli. Saakase Isaaq ma haysid oo cid culimo ma haysid oo caame ma haysid oo shacbi ma haysid oo Soomaali waad ku ceebaysantahay oo caalam alislaam waad ku ceebaysantahay oo aakhiro cadaab baa ku sugaysaa iyo cidhiidhi. Waar ka noqo, ka noqaan ku leeyahay. Ambadbaate Cabdiyowe, maalintii lagu doortay bay Isaaq igu dhahdeen, ma lex baa mise waa ri waxaad wadaa? Saakaan ogaaday lex iyo rix labadaa mid inaad ahayd. Waayo de waad ambato, adhigii baad ka dhex luntay, islaamkii baad ka dhex ambatay, black sheep baad noqotay. Habeenkiina waan xanaaqayay maalintii laygu lahaa ma lax baad sida mise waa ri, Liibaana waxaad wadda Isaaq igu lahaa. Saakana wallaahi lex iyo ri iyo sabeen waxaa tahay inaan ku garanaynin. Maxaa adhiga kaa dhex saaray? Haddaanad lax ahayn, maxaa islaamka kaa dhex saaray, Cabdiraxmaanow? War maxaa kaa dhex saaray? Maxaa islaamka kaa dhex saaray ee waxaan islaam ku kicin farahaaga u geeyey? War wax kale maahana, waan ku garanaya, waa doqoniimo. Laakiin doqonnimada nin waalan talkiiba u miir qabaa. Waryaxiniyo kuwa kugu jira waa kuwa lagula berbertaagayay. Ka noqo kuwa iyaga isticmaal. Adiga xiniyaha ragga daydeeye, Habar Jecliya, Habar Awal daydeeye, kuwii shalay aad kursiga ku fuushay Liibaan iyo oforeen, kuwaa dayday kuguma jiraanoo anaa ogo. Shalayba kuwa iyagaanu kugu saarnay. Saakana waa adigan macsharada xiniye ka raaraadinaye ee xiniye rag ka sheekaynaye. Shalayna annagaa ku asturnay. Cabdiraxmaan ow, ka noqo, ka noqo doqonnimada iyo ambadka iyo laxnimada ka noqo. Waa kugu keligaa, wallaahi waa kugu keligaa. Wataa siyaasiyiintii reer Sheekh Isaxaaqna qayliyeen, efka gacanta iska geliyeen, Isaaqna uu qayliyey, Garxajisna waxaan raalli kama aha. Waa kugu keligaa baan ku leeyahay. Afarta Muse Cabdille kula qadeeye mooyaane, wallaahi inaan qof Garxajisa oo saaka waxaa rabaa inaanu jirin oo nacdashaa ku jira. Sheekh Mustafa maanu in adeerkaan ahayn, nin Muse Ismaaciil Cabdalle Ismaaciil ah, Ismaaciil Muse Ismaaciil aanu ahayn, Ismaaciil Carraa waayo. Warkar iyo hoosba waa lagula hadla, culimo, sheekh, caamo, caruur, ciroole, duqay, waayeel, daadhexe, intiba way kula hadasha. Ha ooyin ee ka bax, dib uga noqo. Waxba ma sidid. Waxaan Isaaqna rabin, Soomaalina rabin, caalamkuna rabin, Ilaahayna rabin baad sidaa. Cid hore u rabtaana aanay jirin. Musabixna ma doqon baa, ma lax luntayba markuu kugu raacayo? Warda raggu karti bay leeyihin. Soomaali waa la islaayey, laakiin waxyaala aan lagu dhicin baa jira. Ragga reer Sheekh Isaxaaq karaamay leeyihin. Inaad Biixi karaamu leeyihin ma qaateen waxaa saakan ha ooyin inaad ku qasabto. Adigii baa naga lumay oo Garxajis ka lumo anbada in Xaashimiyu waashay marka dhacuu cabaa. Waxay ragga Isaaqaad ka dulooyeysa xiniyahooda iyo diinta inaad ka saarta uga dulooyeysa. Haddaad dee gaalowday, aamuso, bustahaysa saar. Adigiyo rabbiga is aragtaan inta ku hadhaye. Waa adiga garbaha iyo lugahaba isla dhacaye. Laakiin inaad Isaaqa madaxdoodii iyo siyaasiyiintoodii iyo raggii halkanna soo gaadhsiiyey inaad cayda waa ceeb. Waar annagaa kula helaa ma dheeryay, shalayna garabka kugu sidnay. Saaka waxaanu ku leenahay, war waxaan wax kaa iibsamaya maha, jiib noo taani. Filin dhammaaday tigidh ha u goosanin. Qadiyadda Israa'iil way dhammaatay, Cabdiraxmaanow. Maalin buu Clinton kaxeeyey Yaasir Carafaad canjaladiisa aad la wareegayso. Markaasaa la yidhi Qudusa laydiin kala qaybiyo. Carafaad baa Falastiiniyiinta u tago, wuxuu yidhi horta jeexan aynu ka qaadnay isuga. Markaasuu yidhi qaybtaana waa dega, qaybtana aanu degno ee caasimadda. Horta marka hore annaga na aqoonsada. Aqoonsigii Falastiin markay diiday Israa'iilla, Inay deegaanka ka baxdana ay diiday, waa lagu kala kacay. Shir saxaafadeed lagu kala kacay baad canjaladiisana wareegaysaa, ood adiga iyo saddex ciyaal oo Muuse Cabdallah suuqyada soo gelinaysaa, annagoo canjaladii wasiirka amuuraha dibadda meel walba kuu soo gelinay, oo hadalkiisu cad yahay, uu qeexan yahay inay Jerusalem tahay caasimadii reer Bani Israa'iil, dhinacna aan looga soconaynin inay tahay, wax kala qaybsanna aanay jirin. Wataa ma beentaya?
Xagiina haddaba safaaradda ka furnay. Safaaradda waxaynu ka furnay galbeedka Qudus.
Jerusalem is the capital of Israel. United and undivided.
United and undivided. Wasiirka amiraha dibadda waa kaa gaalnimadii iyo doqonnimadii iyo xiniyahaad ragga ka daydaysay ee ragga xiniyahooduna daawanaysa nigisaantooda ku hoos jirtay iyo doqonnimadii Cabdiraxmaan oo been baad ku darsatay. Masaa tiri Qudus baa labaa. Ilaahay ninuu qaawinayo uu dibba la dhacayo uu bug dhabayo sacaawa. Bal waa kaas eeg, maxaad ku hadli? Dacanjiradii meel walba wareegaysay, maxaad ku hadli? Qudus waa laba daamood. War Qudusta aad ka saxeexday waa ka wasiirkii amuraha dibadda Hargeysa kugu yeedha donukanaysa Yuhuudigii, waa kaa ku yidhi Qudus waa andinaajo, laba daamoodna ma laha. Yaad u sheekayn fallaadhi gilgilasho kaagama goday golaha baarlamaankaa diiday haddaad ilaahaaga taqaano. Haddii kalena 300 oo sano taariikh xumo burasanka ku taallaa maxaan kugu sameeyaa buu yidhi. Taariikh igu taalla oo nin ciida gala aan ahayn Garxajis caawa ila sheeganayso, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, taariikhda ummadda muslimiinta iyo ta Soomaalidaba nabar bay nagu tahay. Habeenna kuma ololeeyeen haddaan moodayo inaad nabar mugdiya igaga tegaysan taariikhda. Nabar mugdiya wuxuu yidhi se burasanka ku taallay maxaan kugu sameeyaa? Mar haddii saaka Isaaqna kursigii aad ka fadhiisatay, nabadgelyadana la ilaalinayo, ceeb baad Cabdiraxmaan u nagu tahay, ceeb iyo nabar iyo boog baad nagu tahay. Annagoo jireecaagii iyo taariikh xumadaadii iyo sidaad noo ceebayseed siidhiga noogu dhiibtay iyo sidaad ummadda noogu diraysay iyo sidaad sixirka iyo balaayada ula wareegaysay la yaabanayn ayaad saakana nabar aan haraynin oo taariikhiya nagu dhufatay. Saangarxajista aad meesha la haysaa nabar taariikhiyo xun oo aan naga haraynin oo habar Yuhuudeedna lagu leeyay ayaad nagu dhufatay. Nabarka Daawuska ku yaalaad ku dhufatay meesha, ood Isaaq ku dhufatay, ood Soomaali ku dhufatay, ka ugu xunina anagu nagu yaallaa. Burasanka ku taallay maxaa kugu sameeyaa buu yidhi. Maxaad la ooyi? Raggu dhiidhiga wuu galaa, wuuse ka baxaa, wuu gurguurtaa, wuu kacaa, wuu kufaa. Fadhiisada golaha baarlamaanka waar ha ooyine doqonyow, ha ooyine, golaha baarlamaanka fadhiiso. Way diideen dhe, dalku waa dimuqraadi dheh. Waar ka noqo doqonyow, doqonku kala jirin. Justification ma laha, meeraysi ma laha. 70 jir baad khaatumada ku seegtay, 70 jir ayaad khaatumadii ku seegtay. Doqonnimada kaa dhimani maxay tahay? Adoo da'daasa caawa inaad Ilaahay ku abuurtay dagaal la gasho, Cabdiraxmaan oo doqonnimada kaa dhimani maxay tahay? Waxaan maqli jiray qofkaasi waa fasaxo xeryaha milatarigu galaa, laakiin waxaan hore laygu sheegin dad xuduudaha Ilaahay iska gala iyagoo 70 jira inay dunida ku nool yihiin. Dee waa Cabdiraxmaan oo kale, waa doqon ina bixinin kartilow ahaa. Way yay kaa bedelo, magacayga kaa bedelo, taariikhdayga kaa bedelo, qabiilkayga kaa bedelaa. Brosanka ku taallaay wa miyo ku dhici lahaa? Habeenkii u horreeyey intuu soo fadhiistay buu yidhi arrinta Baytalmaqdis naga ilaaliya, waana jabhad, jabhadkaan ku dhicin baan ku idhi. Nin jabhada oo Soomaali ka jabhada oo jabhaddana la yaqaano dhaqankeeda oo askari oo military oo la yaqaano dhaqanadooda ayaa ku dhici waayey Baytalmaqdis. Adna waad ambatay, waad luntay, waad luntay. Habeenkaad meereysanaysay heestii Seeraar inaan kuu daraabay ahayd on yarta raadiya, ila raadiya, ila raadiya inaan daaraabay ahayd intaanad waxaan ii keenin. Laakiin wuxuu yidhi dantol baan kula joogin. Horaa laynoo sheegoo layidhi 60 jir ma laha, 20 jir mooyaane. Inaad ambanayso way ku qaban lahaayeen ceebta Isaaq ku taalla iyo ta Soomaali ku taalla iyo ta Muslim ku taalla iyo ta nabarka inagu yaalla. Haddaynu tal wanaagsannay waa lagu qaban lahaa, doqonnimada lagaa qaban lahaa, diinka baxaa lagaa qaban lahaa, fawaaxish baa lagaa qaban lahaa, Laakiin miyaynu isqabannaa? Miyaynu isqabannaa ama ma dad isqabtaynu nahay? Dadka siidhiga aynan isku raacnaynu ahayne, miyaynu isqabannaa? Ma inagaa 60 jirba le 20 jir mooyaane? 60 jirba ma inagaa leh 20 jir mooyaane? Marka waxaan ku leeyahay, tala waa maraad garan weydiiyo maraad gaadhi weydo. Saaka qodobka qudhaatay kuu bannaan waxa weeye baarlamaanka iga diiday, golahana isugu yeedh. Waa diiday. Futadaad iyo afkaaga, Cabdiraxmaanow, Ilaahay iyo Soomaali iyo Somalilandba futadaadaa khayr roon. Waayo ma tidhahda iyadu Baytalmaqdis bay Yuhuudi leedahay? Baytalmaqdis ayay Yuhuudi leedahay, iyaduna ma tidhaahdo. Laakiin afkaad nagaga tidhi waxaa ayaa khasanaasa. Afkaad nagaga tidhi Baytalmaqdis ee nagu shaambadaysay, eenu subax walba tiifiyada Islaamka ku jirno, ee subax walba nala leeyahay waa Yuhuudi Geeska Afrika, ee subax walba nala eedaynaya, naga dhex saartay Qaramadii Midoobay iyo caalam alislaam intaba, ee shuruucdii Qaramada Midoobay naga diiday, ee aad shuruucdii Qaramada Midoobay naga diiday, ti Ilaahay kitaabkiisa naga diiday, ee aad muslimiintii naga dhex saartay, meelaad ku gaadhaysaa ma jirto. Meelaad annaguna aamusi mayno leylan wanahaaran. Ajar baaba noogu jira, ajar baa noogu jira oo aamusi mayno. Qof kasta ajar baa ugu jira. Ilaahay ka yaaba, ajar baa ugu jira. Waxaa la yidhi ummadda ugu khayrka badan laatiin wanaaggaa isfartaan, xumaantana waa iska reebtaan. Habeen iyo maalin khayrkaasaanu wadaynaa. Waar soo laabaanu ku leenahay. Nebi baa Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa adeerkii ku lahaa shahaado suuri hablaha Qoreysheed bay ku qoslaya. Ma Yahuudigaa dunukanaysaa kugu qoslaya mise kii telefoonka kaa shukaansaday? Haddaad caawa shahaadato, keebaa ku qabsanaya? Ma Goordhan? Ma kaad u sujuuday? Ma kadaabiyaahu? Ma qaatulka? Yaa kula yaabaya caawa haddaad ka noqoto? Abudaalib baa laga haya, hablaha reer Qureysheed bay ku qoslaya. War adiga yaa kugu qoslaya haddaad caawa shahaadato? War haddaad diintii ku soo noqoto? War haddaad tiraa golaha baarlamaanka iga diiday, yaa ku diidaya? War bangi baa la jabsaday iyo website baa la jabsaday. Website waxba xafish baa ku jiray, waxaana sir ma laha, waxoodba suuqa iska yaalaane. Waxay noogu daran labada haamood ee shidaalka haddii lagu dhufto oo dekaduna la jaartay oo xuba bulis la yidhaahdaan batroolkaasay qabsado. Dekedaa yar iyo haamaha shidaalka isaga yaalla inay intaasi intay isqabsato ay nimankaa yaryar ee Xuutiyiintu saarikhu nagu soo tuuraan. Intay sahalkaa la leeyihiin way ku suugaysanayaan iyo waxbay walwalaaqayaan. Suugadooda ha iska wataan, ha iska suugaystaan. Laakiin waxay noogu daran iyagoo halkaa yaree shidaalkaa yaraynu saaka haysana gantaallay nagaga dhuftaa. Inta se la leeyahay waxbay soo dhigdhigayaan khariban. Inaad saasaa laynoo qaatay, waxay doonaan khariban ha iska walwalaaqdaanoo website oo dhan hadday doonaan xidhaane, shidaalkaa yar Ilaahay yaana inagaga dhufan. Hadday shidaalkaa yar ku dhuftaan, gaadhiga Boosaaso ka yimaada inoogu dhow alaab la keeno. Gaadhiga Boosaaso ka yimaada ayay inoogu dhow alaab la keeno. Marka waxaanu leenahay iskaga suugaysta websaytadaasoo in adeerayaalow suugadiina iyo hawlihiina iska wato, laakiin ha noogu imanina, ha noogu imanina. Shidaalkaa yar hanaga gubina. Ilaa iyo Boosaaso sii socon kara mayno, dekataasaa noogu dhowey. Jabuutina waabu nagu diray, meelaan bariiska yar kala soo degnaba garan mayne. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War Siciid, soo dhawow.
Weli wuxuu isgowracay isagu imika systemka siyaasadda imika hadda ka jirta, wax systemkiisu inuu khariban yahay. Hadhuurku daadiyey islahaa shimbiraha u imanaya wax ka cunayana, hadhuurkina waa hadhuur waxay noqdeen hadhuur la cuni karaynin maaha, waa hadhuur sumaysan. Shimbirina oo ka wada yaaceen maanta. Ummaddiina wuu isku diray, islaamkiina wuu isku diray, xayawaankii buu isku diray, bad dadkii buu isku diray. Yani wax allay wax maanta u reebtay shacabkiina Somaliland ma jirto. Aakhiruu geliyey, alla maskaxda ka qaaday. Anigu aad baan ula yaabsanahay ninkan qaabkuu soconayo iyo systemkiisuba. Waxay maada aaminsan yihiin Yahuudda inay wax difaacayso amba inay jiingadahan inay ka ilaalinayso caloosha ku sito. Halkaa sheegtay waxa weye waa inuu baarlamaanka kaga dhex baxaa si yar oo sahla, baarlamaanka hor keenaa oo idhaahaa waan codeynaa ictiraafka Israa'iil, waana magaranaysa, waa laga hadlaya oo laga shaawanaya shacabka hor keeno. Marka kabacdina dee nimanka ayar ugu dhaha waa naga raali noqdo ictiraafkiina, anigu mama diidsanin, laakiin naga bedela safaaraduna meel kale na geeya oo xagga Tel Aviv safaaradda shacabkii baa diiday. Taasna waa suurtagal.
Laakiin waan tegayaa halkaa, raxanteedaan wadanayaa oo dadkaygaan wasiirada qaadanaya oo waan akidaya. Taas waxa weye waa toogasho ku toogtay shacabka Somaliland. Maanta cid ogol iyo cid ka raali tahay ma jirto dalkeenna. Dadkeena masaakiintana ee dalkan ku noolna waa dad Ilaahay barakeeyey oo dee khayraadkooda yar ku aaminsan waxay leeyihiin. Isaguna wuxuu leeyahay baddaan ii macaaneynayaa, cirkaan ii geynayaa, ma garanaysaa, ganacsi baan ii ganacsi shirkada imanaya, wax imanaysaa meesha ma jirto. Wuxuu ka dhigay goob dagaal buu ka dhigayba. Ma imanayaan. Maanta hudheeleynadiini Hargeysa ay haawanaysaa xarsoma, cid timaada ma jirto, hay'ada imaada ma jirto, caddaan imaada ma jirto. Qolada Yahuuddu baa imanaysa oo isku soo sawiraysa oo dad laga wada yaacay, caalamkuba ka wada yaacay. America Latina ayaa ka codaysay, Africa diiday, Yahuud ma garatay. Maraykankii baa imika dhabarka ku watay baa imika beryahan is haystaanba oo isku oo magaranaysaa lahaa kuraasideena Congresska iibsataan oo imika waxa ka socota hadaad og tahay xiriirka Maraykanka wadna xisa. Waxaa ka senator le anigu kursiga waxaan ka iibinayaa $30 milyan oo qolada AIPAC ee Yahuudda ayaa ku tartamaysa inay lacag garso, waayo si aan dee aan Maraykanku u caawiyo Yahuudda. Waxa weeyaan waa dowlad aan jir, iyadii baa ictiraaf haysan adduunka, iyadii baa waxba magaranaysaa aan ummaddu aan codayn. Marka imika yani meel aan ka marnaan garan mayno. Isagu wuxuu isleeyahay Yahuuddaas wax badan bay ku taraysaa, laakiin Yahuudda wax ma tarto. Yahuudda waxay tartaa waxa weeyaan dhibaatooyin ay dadku soo hoysto. Bal meel Yahuudda wax ku caawisa adduunka bal ha soo saaro, bal hana tuso, bal hana keeno, ma jirto. Baddaan ii macaanaynaya, mashaariic baan ii samaynaya, waan wax taadiba hooy magaranaysa tiisa ayaa magaranaysa ololisa. Colaad buu meel kastaba naga furay, iyadoo markii hore lasoo dhuudhuubo oo dagaalo magaranaysa gudaheena taallo ayuu dee cadaawad kale oo naga awood badan oo naga tan badan oo imika socda ayuu nagu furay. Marka waxaa leeyahay ninkan uu ku fashilmay dowladda Cirro fashilu weeyaan, waa faashil. Anagu waxba kuma haysano, anagu dadkiisu baan nahay. Shalaytana soo dooranay, maantana wadadaa khaldano markuu arkay dee ummaddeena inuu ku suro diidnay. Dadka inta wax garanaysa caqliga leh dee wax dareemaysa, dadka duruuf baa u kaliftay maanta inay isdaba socdaan oo dadka wuxuu ka faa'iidaya Ciro inuu in baahidan haysa imika dadkeena ayuu ka faa'iidaya. Diiwaano taanu markan qiyaasay wuxuu aaminsan dadkan waa dad aan aqoona lahayn, waa dad dhibaataysan oo duruufa hayso, wax kasta ku socodsiiyo.
Liibanow, Cabdi, aad baan kuu salaamayaa, waan sii seexanayaa. Habeenku ha idin wacnaada adiga asxaabta.
Haye, mujaahid.
Siciido, adiguna waan kaga dhex galay, raalli haw.
Dib
Salaamullah Cabdi macaan, aad baa idin salaamaya idinkii asxaabta. Habeen wanaagsan.
Baan kuu salaamaya, waa mahadsanta. Marka isagu wuxuu ka faa'iidaya waxa weeye dadkan masaakiinta ee jooga dalkeena ee uu arko inay waxara yihiin, ugaadh yihiin, digaag yihiin oo aan waxbana haysan oo duruufaysan ayuu ugu faa'iidaynaya. Kolba sanka kasoo marmarin inuu leeyahay Yuhuud baan ii keenay. Yuhuuddu hadday kheer leedahay, iyadii baa isdifaaci lahayd oo Xisbullah ba iminka amnigeediiba amni xisbi yar oo maleeshiyaad yar oo xuduudda la tegay ba iska celin kari weyd. Macdalla waxa weeyaan dowladdan oo magaranaysa Iiraan leeg oo ilaa imika loo barya amnigii. Marka horta dhib buuna geliyey, dhib aad halisa. Waxaan aaminsanahay in dadkeenuna kacaan, ay kasoo horjeedaan afarteena Muse Cabdalle ee taageera. Waxaan leenahay walaaladeeda afka leena ka qarsa, idinku wejiya hadalba imay isqariyan leh, idinku ha hadlina, dadka ka hor dhaqaaqa. Garxajis maanta inaad dul tiraahaan qasab nagu taageera, dee diidne ima taageeran. Anaku magaranaysaa wax dee anaalkay dalkayga iyo dadkayga mahalakadii dhibaato keenaya, dee anugu taageeri maayo, damiirkaygana siin maayo, aqoonteydana ima siinayso. Laakiin haddaad is leedihiin ictiraafa isbeddel keenaya, waxaanu ictiraaf ma aha, reality maaha. Ictiraafkan Israa'iilku waa ictiraaf ka dhigaysa Somaliland inay goob dagaal noqoto, waa meel ka dhigaysa inay dadku isdilaan oo dadku isku soo jeestaan, colaad ka imanaysa, xuduudaheenu furan yahay. Bal iminka maanta waxa ayaan darro noqotay, Liibano, aydii baa lagu soo daayay. Iminka askartii aydii bay wadataa, yani dalkii askartiina baa xataa najaas laga dhigay, baabuurteeni baa najaas laga dhigay, ciidan baa meel kastaba taagan oo gaarigii baa lasoo gelinaya. Ay dad salaadoodii kasoo kacay oo guryahoodii kasoo kacay, soo tukaday, ayaa gaariyaashii aydii boliista ee wax urinaysay, miinada eegaysay, ayaa gaari kastaba lagu sii daynaya dadka shacabka. Marka waa dhibaato culus buu ayuu usoo geystay. Waxay u baahan lahay iminka in dadku diyaargaroobaan, inay mowqifkooda dhiibtaan, ay yidhahaan arrinkan hala joojiyo, oo time fiican baa haystaa iminka inuu waxan ka noqdo oo magaranaysa baarlamaanka hor keeno oo yidhaaho walaalayaal, arrinkan ku socon mayso, Arrinkan u sheego caalamku idhaaho waxaan geenaya baarlamaankan geenaya si ay dadku magaranaysaa u diyaar garoobaan, inay u sheegaan caalamka risaaladooda. Dadkan way iska ka kaceen markay maqleen ictiraafo, calankii bay soo qaadeen, calankii bay arkeen oo calankana dee Yahuuddii waa tan deg deg usoo carartay, tiri dad baa jira anagoo aan haysano. Yahuuddi wuxuu aragtay dad inaan nahay dad duruufo u keento, dad dhibaataysan, dad waxay doonayaan dhulkani doonayaan inay baysas ka furtaan oo dee magaranaysaa inay dagaalo ku qaadaan, dagaalo ku kiciyaan. Xidigtooda haddaad u fiirsatid Yahuudda waxa weeyaan inay caalamka xidigta waxa weeyaan xidigta ay kusto waxa weeyaan waa min Furaat ila Niil, ilaa Geeska Afrika, ilaa Carabta inay xukunto. Marka xidigtoodii ku sawirantay inay caalamka doonaysa inay Middle East iyo Africa albaabada laga galo inay joogto, xoog joogto. Marka runta waa ceeb, arrin aad u naxdin badan weeyaan. Ceeb buu noo soo hoyey Ciro, fashal buu noo soo hoyey, ceeb buu noo soo hoyey. Intaa in ka badan runtaa waxaan adkaysan karna maaha. Magacii Somaliland isagu leeyahay kor u qaad, maanta meel ma sheegan karno. Anigu meelan kula gala ma jirto, xataa inaan wax boosgareeyo asxaabteedii shalaytaan duulin jiray aan Somaliland ku duulin jiray qadiyadda Somaliland, maanta afan kula hadla male soo maaha. Oo dadkii waxay noo arkaa badad magaasa khaa'iniina noo arkaa oo meexta lacnada nagu socota. Marka waxa weeyaan realityga jira, Cirro wuu ku fashilma meesha. Waxa weeyaan Cirro waxba uma hayo dalkan iyo qarankan. Ictiraaf dambood helaysana ma jirto, mana heli doontaan. Ictiraafkan tanaa u dambaysa, tana waa iska baabaa'i doonta markuu shacabku kaco. Waxaasi soo maaha qoladan le imika halka joogana ee joogta ee taageersana oo yidhi taageera, cod igu taageera. Bal ninka qarashya lacag ku bixiya miidiyaha ii galo, miidiyaha ku hadla, Khada Dhukur inanka yara Dhukur khariban isaga meesha jooga. Tiim buu samaystay oo ka ololeeya miidiyaha oo dhahaa lacagta qaato, Liibaan la soo caaya, la soo caaya Somaliland dowladeedana duuliya heesadaada oo lacagta qaata.
Dee hadday cay wax tarayso, Khadarow, adiga Ciro sariirta wada jiifteen ee wada hurudeene, dee cay intaasaabaa ku filan. Eeg, intaasaabaa idinku filanba. Odaygaa 70 jirka inaad toybogiisatay oo uu xataa islaantiisa kuu maqli waayey, dee walaal cay waaba intaasoo, tani waaba bilaash, cidba lacag kumay bixin. Marka islaantiisa, xaajiyadiisa, odayga xaajiyadiisa ayaa kaa adkaan weyday. Shaqadaad qabataa markaa maxay tahay? Dee sariirtaani wax kale maan arkayn, idinkoo isdhinac hurdaan arkay. Markaa shaqadeedii baa dee la wareegto, xataa iyada ayaa erge lagugu soo dirayna muugay oo Isaaq oo dhani og iyo cid weliba ogtay. Marka walaal waad naga badisaa, dadkana waad ka badisaa, odaygana adaa ugu dhowaanaya, dadkana waad ugu dhowaanaysaa, waayo shaqadaad qabata aniguna ma qaban karo, qof kalena ma qaban karo. Xaajiyadii odayga uu qabay ee saddexda dalaaqood uu ku qabay baa qaban kari weyday shaqadaad qabato. Yaa abna dayuus, intaasaanay dadku ogeyn. Hadday Habar Awal qayliso iyo hadduu Garxajis qayliyo iyo haddii Habar Yoonis qayliso iyo haddii Calaayace qayliso, odayga sir baad ka haysaa, sariir baana wada seexataan, weligaana lagu eryi maayo. See lagu eriyaa? Halkaad seexata yaa seexdaba? Halkaad seexata, Khadarow, yaa seexda? Nin Ciidagalo seexan karaaba ma jiro. Hal booska Farduus baa weyday oo guriga ay ku haysaa Kinsi Maxamed Roblo walaasheedii oy tiraa ha bixin, oo habeen wala sagaal dalaaqood subax walba loo keenaa. Marka iyaa Maxamed aniga lacag iigu bixin in la isoo caayo? Anigu dee shaqadaa ma qaban karo. Anigu ninka banka diidaana iska daa sariirta la seexanaye. Dayuus iyo amna dayuus, wallaahi oo bilahi tala intaad gabadhaadii Bristol kaga timi ayaad isdhinac hurudaa saddexdii waliyo bilowna waanaa ku dhaaranaya adiga iyo odaygaasi. Marka Maxamed caayi, adiga iyo 70 jirka yuhuudnimada ayaa sariirta laga iskaga jira. Maxay idin markaa caayi? Maxaa idin lacag usoo fariyo? Diliiban waa nin waalan, waa kan. Maxay idin lacag iga soo faray? Horta laga ka kala kaca. Dad kale Khadar ha la eriyeen, Khadar garan maysaan walaala, shaqo gaar u qabtaa. Weligiin iyo allihiin wasiir ka uu banaanku yaallaa. Shaqada Khadar ilaa qabataanna booskiisa geli kari maysaan. Hana isku doonan inaan idin leeyahay, ha isku doonanina. Wallaahi bilaahi tallaahi baan idinku dhaartay. Gabadhiisa wadda la mariyey, gabadhiisa ayaa wadda la mariyey. Farduus Maxamed Rooblaa dariiqaa la mariyey. Hadaalina markaa maxaad ka sheekaynaysaa? Siraya Xirsi eriyey oo cid walba eriyey. Ilaahaygaan ku dheertay inaanu eryi karin. Canjaladii baa duuban 70 jirka iyo Khadar dhexdooda. Markaa noola imanina waalidaase. Aniga hadday soo caayaan igu wadaan leh, soo bixiya $450,000, 100 qofna soo daayo maalintii Liibaan caytama.
Kelmaddaan ku idhahdaa kugu filan. Ta aan ku idhaahdo ayaa idinku filan, adig iyo toyboygaaguba. Iyo shaki kaga jira war intay ku raacsanay wan soo qora. Shaqadu Khadar qabto cid qaban kartaa miyay jirtaa? De waa maya. Cid qaban kartaa ma jirto. Laakiin dee ku dhac baana lahayn dee Garxajisku yaabadhinistii Ciidagalu, laakiin Liibaanin ku dhacle weeyaan odhanaya hush wixii sheegi kara ku dhac baan leh. Hadday hadlaanna Ilaahay gaan ku dhaartay inaan wax ka badan sheegi doono, oon Berbere sheegi, oon Hilton Hotel Shafar buu sheegi. Hadday hadlaan baan ku idhi, tolnimaan ku wax badan ku qarinayaa. Ilama hadli karaan, baddayda ma soo geli karaan, juuq ma odhan karaan, juuq Cabdiraxmaan ma odhan karo.